Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta intaanan u gudagelin qisada, hal su'aal, may su'aal maaha, su'aal maaha, hal codsi baan wataa. Codsi, codsi asxaabta qaaliga. Waxaa jira channel gabadha walaasheena ay leedahay, lagu soo bandhigo qisooyinka dikriga, fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga suuratulbaqra, yacni wax allaale iyo wixii qisooyin diiniya ku saabsan dikriga, adkaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuratulbaqra iyo fadligeeda lagu soo gudbiyo, oo channel aada u wanaagsan. Dhammaanteen qisooyinka dikriga ku saabsan ama quseeya waan wada jecelnahay dhammaanteen. Waa channelka walaasheen Canab. Halkanaan marka idiin soo saarayaa channelka, linkigiisana waxaan soo dhigayaa qaybta commentiga insha Allah, oo pin baan ku qabanayaa si dhammaantiin aad u wada aragtaan. Haddaba walaasheen Canab intiina badan waabad garanaysaanba, dad badan oo idinka mid ah garanaya. Marka walaasheen waxaan rabaa inaan 100,000 ku tuurno dee insha Allah, ma garateen, inta sanadka ka dhiman. Sidaasay jeceshahay, aniguna aan la jeclahay, idinkuna dee ila jeclaada sidaas insha Allah. Waxaan rabaa marka bal ugu yaraan 10,000 oo Sawda Qaalib ka socota inay Canab booqato. Channelkeeda waa channel khayr lagu soo gudbiya, khayr oo keliya lagu soo gudbiya. Haddii aad booqato ama aad subscribe saarto ama aad qiso kasoo dhagaysato, yacni kuma khasaaraysid insha Allah. Waad ii mahad celinaysaa, weliba waxaad i odhan doontaa channel wanaagsan baad i bartay, khayr Allah ha ku siiyo. Marka insha Allah waxaan jeclahay walaasheen inaynu booqano, subscribe usoo saarno, comment qurux badan usoo qorno, like fara badan aan muuqaaladeeda usoo saarno, si kor muuqaaladu ay ugu kacaan oo dadka kale ay u arkaan insha Allah, oo 100,000 mar dhow iyaduna inay gaadho sidaasay jeceshahay. Inaguna insha Allah dee aynu ku caawino, garateen. Taas kadib qisadeena maanta aan inoo wado oo aad iyo aad u cajiibsan ayaan inoo gudagelayaa. Kadan Hasaac oday la idhaahda baa laga qoray, ilaa 80 iyo dhowr sano isagoo jira baa laga qoray. Laakiin 80 iyo dhowr sano ha jiray, qisadiisu goormay soo bilaabanaysaa? Isagoo 7 sano jira. 7 sano, 7 jirkaagii ma xasuusataa adigu daawade waxyaabihii kugu soo dhacay? Maxaad ka xasuusataa 7 sano markaad jirtay? Maanta 7 jirkiini baan idiin wada celinayaa, yar iyo weyn, qof walbow 7 jir markaad ahayd ma xasuusataa? Xasuustaadii markaad hadda saad u joogto, yacni 7 jirkaagii markaad aado, maxaa kuu soo sawirmaya? Yacni xasuus qurux badan, nolol yaroo qurux badan oo dee aad isleedahay yaareed yaa dib kugu yara celiyay in yar, mise maxaa kuusoo sawirmaya? Ani baadiyihii baa iisoo sawirmaya. 7 jirkaygii maskaxda hadday hadda kusoo dhacdo, meeshaan deganayn 7 jir markaan ahaa, sanadkaas weliba sanad barwaaqo ah buu ahaa oo aad roob u badan iyo waxbaa di'i jiray, adhigii wixii ciyaalkeyga mid kamid ah dhashay xataa sanadkaa 7 jirka markaan ahay, sanadka barwaaqada ahaa. Si fiican baan u xasuustaa, nolol yaroo cagaara ii sawirmaysa ani 7 jir markaan ahaa haddaan aado. Almuhim, 7 jirahay maanta ka shidan tahay. 7 jir, 7 jir baan soo shidanaynaa. Qof kasta 7 jirkiisa maanta ha soo xasuusto. Marka ninkan la yidhaahdo Hasaac noloshiisu waxay kasoo bilaabanaysaa isagoo 7 sano jiro. Wuxuu ihi aniga aabahay iyo hooyaday xilligaa isagoo ay noloshiisu soo bilaabanaysa keligii baa reerkooda joogay oo wax caruura joogay. Yacni aabihoodii markay isguursadeen sanado badan Ilaahay wax ubada kuma arsaaqin, laakiin sanado badan kadib isaga ayaa u dhashay. Isagu markuu u dhashay meel yaroo tuulo ahay deganaayeen, waa Sacuudiyaan, dhinaca koonfurta Najd magaalo la yidhaahdo agagaarkeeda, dee meelahaas iska tuulooyinka yaryar ee aadka iskaga basiidka u ah mid kamida buu deganaayeen reerku. Ari yar bay lahaayeen. Ninka la yidhahdo Hasaac marka wuxuu waxyaabaha aan xasuusto noloshaydu meesha ay kasoo bilaabanaysa iyo xusuustaydu meeshay kasoo bilaabanayso waxaa ka mid ahaa subaxii oo kale. Wuxuu aabahay inuu masjidka ii kaxayn jiray oonu israaci jirnay. Aniga aabahay masjidka markaan tagno ee la tukanayo, aabbaan wuxuu yiri ku ag tukan jiray. Marka safkaan ka bixi, mar halkanaan socsocon, haddaan rabo gadaal baan iska aaday, haddana safkaan kusoo noqon. Wuxuu yiri anuu tukanayaan kor iska fiirfiirin jiray. Yacni waa waxyaabaha uu soo xasuusto. Waxaa kaloo soo xasuustaa, wuxuu yiri galabkii aaba markuu meelahaas ama magaalada aado ama ariga iyo wax uu ku maqan yahay, guri yar baan deganayn buuri oo dee dhoobo ahoo aad iskaga basiid ahoo dayr yar leh, daarad yar buu lahaa buuri. Marka guriga xoosh yar buu lahaa. Xooshkaasi hooyo waxay soo dhigi jirtay buuri marka salli ama sijaayad ama cawsaa u taqaanidba. Halkaasi marka shaax iyo timir iyo waxbay kusoo diyaarin jirtay. Markuu aaba yimaado halkaasi aaba iyo hooyo intay fadhiistaan bay ku sheekaysan jireen. Anna waxaan ku ciyaari jiray buuri banaanka guriga hortiisa, caruurtaas dariskii waxbaan la ciyaari jiray. Kolba anoo ordayay intaan guriga soo galo baan timirtaas saas intaan u cantoobsadaan dhowr xaba ka qaadan jiray, kadibna waxaan u carari jiray buuri banaanka. Marna hooyo iyo aabbo halkan oo kale ku sheekaysanayaan ag ordi jiray oo meelahanan wuxuu yiri aan ku ciyaari jiray agtooda ah. Wuxuu yiri marka waxaan xanuunsaday aabahay.
Aabahay markuu xanuunsaday, dee inuu aad u xanuunsan yahay iyo xaaladiisu say tahay iyo waxaas, anigu waan yaraay, wuxuu waxba kama kala fahmayn, laakiin waxaan maqlayay mar walba hooyaday oo dhahaysa: "Ilaahayow, Ilaahayow, keligay ha iga dhigin, Ilaahayow, yacni ha i hoojinin oo ninkayga ha iga qaadin." Waxsaasi wuxuu ku ducaysanaysay. Markaan arko bur hooyaday oo saale, waxaan is dhihi jiray: "Ilaahu, keligay ha iga dhigin, maxay hooyaday ka wadaa?" Kadibna dee wuxuu yidhi aabahay wuu xanuunsan yahay, dadka dariska, qaraabada, dadka dhan baa soo booqanaya, wuu xanuunsan yahay, waan ujeedaa, laakiin ciyaartaydiiyo meelahaas inaan iska orordaa, wuxuu yidhi, aniga waxaan oo dhan iiga muhiimsan. Laakiin waxaan dareemayay wuxuu intuu aabahay xanuunsanaa inaanan aniga aabahay israacin oonaan masjidka aadin. Subaxii weliba, wuxuu yidhi, xilliga subaxii oo kale ah markaan arka aabbo weysaysanaya ama baxayo, albaabka shanqadhiisa aan maqlo, intaan tooso oon qolka kasoo ordaan orod ku raaci jiray buuri aabbo isagoo iridka kasii baxay. Marmarka qaar anaan xataa weysaysanin, de waa ilmo yaro 7 sano jiro oo xataa wejiga dhaqanin baa sida aabbo ku raaci jiro. Wuxuu masjidka aan aadi jiray oo inaan aabbo raaco oon masjidka u raaco oon isla sii socono oon isla soo socono saa'id baan u jeclaa. Intuu aabba xanuunsanaa marka masjidka laysuma raacin. Aabahay wuxuu markii dambe wuu geeriyooday. Hooyaday maalinkaa way oyday. Anigu, wuxuu yidhi, waa naxay laftirkaygu hooyaday oo ooyeysa markaan arko, oohinta hooyaday baan la naxsanaa. Anuu aabahaa baa dhimanaya iyo mar dambe ma soo noqonayo iyo waxaas, wuxuu yidhi, wax fiican kama xasuusnay oo kama garanayo, laakiin waxaan ka xumaa, buu yidhi, oon la murugaysnaa oohinta hooyaday ay ooyeyso. Wuxuu yidhi aabahay waa la qaaday. Marka aaba markii la qaaday, wuxuu yidhi, hooyadayna way ooyeyso, way iska mashquulsanayd, dadkuna way iska wada mashquulsanaayeen, ma garanayo. Aaba markii la qaaday, wuxuu yidhi, dadkii meydka qaaday baaba raacay aniguna. Dadku may arkayn miyaa ilmaha yar wax qabriga, dee inuu qabriga ilmaha yar uu aado ma fiicno, ma ogta, laakiin lama arkaynin baan u malaynayaa. Almuhim, qabrigii baa la tegay. Wuxuu yidhi meel baan saa u taagnaa, waan fiirinaya, qabrigiiba aabahay la dhigay. Kadib wuxuu yidhi waa naxay marka si kaluu qalbigii i noqday oo aabahaaba halkaa lagu ridayaa godka ah. Kadib baa waxaa la bilaabay, buu yidhi, marka carradii in lagu rogo godka lagu la aaso. Markaasaan, wuxuu yidhi, soo orday oo nin aabahay baad carro ku shubaysaan, aabahay maxaad u wasaqaynaysaan? Mid dadkii kamid ah, wuxuu yidhi, i qabtay markaanoo dhinacii qabrigii usii ordaya. Kadib markaasuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa ilmaha yarkaa qabriga keenay? Ilmaha yar maxaa qabriga keenay?" Wuxuu isoo qaaday, kadibna wuxuu i keenay gurigayagiyo meeshiibuu iga soo qaaday. Waa sii qaylinayay buuri marka ninku ilaa intuu guriga i keenayay. Aabahay bay god ku rideen, aabahay carray ku shubeen, aabahay bay wasakhaynayaan, aabahay isagoo iska jifay carro ku shubayaan, wasakh bay ka dhigeen. Waxaasaan, wuxuu ku qaylinay. Waxaa noo bilaabatay, buuri, marka hasaacan iyo hooyaday nolol kalinimo ah, kalinimadii ay hooyaday ka cabsanaysay ah. Wuxuu yidhi hooyaday aabaheedii hooyadeed way dhinteen, waxay la dhalatay laba qof, gabadh la yidhaahdo Xasa iyo nin, wuxuu yidhi, abtigay ah oo hooyo iyo habaryartay Xasaba ka weyn. Xasa tuulay degan tahay, hooyadayna tuulay degan tahay, abtigayna tuulo kalu degan yahay. Hooyadoodii aabahoodna way dhinteen. Saddexdaa qof unbay haayeen. Saddexdii qof midba tuulu degan yahay, mid walba danihiisu dan yar u yahay, dee iskaga rafaadsan yahay oo meel buu iska degan yahay. Hooyaday marka waxay go'aansatay gurigayagii inaan iska deganaano, adhigayagiina aan iska raacno, meeshaas dee aan iska deganaano, waxaan anagoo bilaa ahaa qof mas-uul naga ah uuna jirin. Wuxuu yidhi marka hooyaday marmarka qaar markaan ariga raacno oo kale, aniga hooyo arigaan isla raacnaa, xaabaan soo gurnaa. Fiidkii markaan nimaadno, hooyo xaabadaas iyo waxbay intay ku shiduur foornada waxay noo samayn jirtay khubus. Marmarka qaar waxaan arki jiray, buuri, marka hooyaday oo markay burkan samaynayso, burkan muxuu ahaa muufada ama ceyshka oo kale ay samaynaysay, saas u kala bixbixinayso, waxaan arki jiray, buuri, iyadoo ooyeysa marmarka qaar oo cuntadan burkan ay samaynaysa ilinteedu ay ku tifqayso. Markaan arko hooyaday oo ooyeysa waan murugoon jiray, laakiin ma garanay sababta ay u ooyeyso. Waan casheeyaa anigu, waan iska seexdaa. Markaan sii seexanayo haddana waxaan maqli jiray, bur, hooyaday oo ducaysanayso, saliga ay ku tukatay salaada cishaaga intay ku fadhido le: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, iga arsaaq meel aana filaynin, yaa Rabbi, yaa Rabbi, arsaaqad xalaala ii keen." Sababtoo wuxuu yidhi aabahay wuu noo shaqayn jiray, mar magaalada kasoo shaqeeya iyo tuulada wax ka qabayaaba, isagaa wax noo keeni jiray. Wax yaroo adhi oo naf lahayn baan haysanaa. Wuxuu yidhi wixii yaraayo aaba nooga dhintay iyo wixii aan haysanay lacag ahaayo wixii way isla sii dhammaanayaan, cidna caawinaysa ma jirto. Waa waqti hore, abaaraa jira, dadku waxba ma haystaan, qof walba isagaa tiisi u yaaban, cid cid caawinaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi marka gurigii yaraa baan deganaan jirnay, arigii marba neef markaan cabaar joognaba waan gadanaa, neefkaa lacagtiisaan yaryarnaa, sonkor iyo waxaan u babaahnahay, timir iyo waxbay hooyo noogu soo gadi jirtay. Muddaan joognay, wuxuu yidhi, marka meeshii qiyaastii, wuxuu yidhi, adigu sanad meelaha markaan joogno bay noloshii nagu adkaatay. Dadka dariska hooyaday u iman jira waxay dhihi jireen: "Maad iskaga tagtid meeshan, maad walaaladaa u tagtid, walaashaa ama walaalka? Adiga ilmaha yar meesha waad ku dayacan tihiin, gaajaad ugu dhimanaysaan, gurigan iskaga tag, gurigan iskaga tag, yaa Umuhasaac, gurigan iskaga tag," baa la dhihi jiray. Ugu dambeyn wuxuu yidhi hooyaday go'aan bay gaadho xilli subax hore ah oo wuxuu yidhi habeen inay tahay baan markaa anuu u malaynayay, laakiin markaan wax yar soconay bay maalin noqon doontaa, habeen habeen oo salaad hore ah Bay hooyaday ii kicisay, waan iskaga soo baxnay bur. Marka gurigii meeshii wixii maryo meesha u yaalay bay hooyadayna soo qaadatay dhowr maro, anigana wixii yaraayon lahaa dee toobab yaryaroo dhowr xabaa, laba saddex wax saasa iyo kabahayga intaa un baan haystaa, maryahayagii wixii baan soo qaadanay, gurigii waan soo xidhnay. Wuxuu meeshii waan iskaga soo tagnay. Adhigoodii dabcan adhi fiican markii hore may lahayn, say u gadgadanayeen buu dhammaaday. Markay gaajo u dhiman gaadheen iyadii cunugeedii bay gabadhii meesha iskaga soo tageen. Wuxuu waxsaan usoo soconayba waxaa nimid tuuladii habaryartay ay deganeyd Xasa. Tuuladii markaa nimid, wuxuu yidhi gurigii habaryartay nimideen, albaabka saas u gargaraacnay bay albaabka naga furtay habaryartay. Anuu habartay marka ma garanay. Wuxuu hooyadii bay isgaranayaan, Xasa Umu Hasaac bay dheheen, habbay isa siiyeen, way isa salaameen. Laakiin wuxuu yidhi habaryartay sibay indhaha u taagaysay, u naxsanayd, wayna faraxsanta. Waxay leedahay lasoo dhawaada, wiilka yaran habaryarta uu ahay bay leedahay. Wuxuu madaxay ii salaaxaysaa, sibuuna welwel ugu furan yahay, qof si welwel ugu furan yahay weeyaan. Wax caruurina guriga ma joogto. Anagoo wuxuu yidhi marka daaradii iska fadhfadhinaa oo cunto intay noo keentay, cuntadii hooyo iyo iyadoo ay cunayaan, anna cuntadii intaan cunay oon istaagay, wuxuu yidhi daaradda aan dhex orordayo oon marna albaabka istaagayo oon banaanka fiirinayo, marna wuxuu yidhi gurigeedu daarad yaroo gaaban buu lahaa, wax yaroo saa u wareegsanoo dayroo gaaban, marna aan dayrkaa ku kor istaagayo oon dariska fiirfiirinayo, marna aan kasoo boodayo oon dhulka kusoo istaagayo, qof soo galay buu ridka kasoo galay albaab yaroo jiingad ahoo yacni wax daasad camal ahoo marka saas loo soo furo shanqaraya qababax dhahaya albaabka ku xishanaa. Nin baa wuxuu yidhi kasoo galay marka albaabkii. Ninku wuxuu yidhi albaabka kasoo galay ilaa iyo xilliga odaygana uu sheekadiisa ka sheekeynaya wuu xasuustaa. Wuxuu yidhi wejigiisa waxaad u malaysaa Ilaahay siduu u abuurayba inuuna dhoola cadaynin, xataa uuna qoslinba, xanaaq iyo wuxuu yidhi shar baa wejigiisa ka muuqda. Wuxuuna ahaa midda kale nin dheer, inuu dheeraa, aad u dheeraa baan xasuustaa. Ninkii marka wuxuu yidhi saas usoo galayo, marka anigu dayrka korkiisaan ku taaganahay, dayrka yaree gaaban dhakadiisaan ku taaganahay. Wuxuu yidhi marna halkaasaan kasoo boodayaa, marna halkaasaan iskaga istaagaya. Dee ilmo yar muxuu marti iyo waxaa iska yaqaana, meeshuu taga wuu iska ciyaari. Wuxuu yidhi marka ninkiiba wuxuu yidhi muxuu yahay ilmahan yare meesha saaran? Naga fadhiiso, waadna fadeexadayseen oo dariskii baad nagu ceebayseene, muxuu yahay ilmahan yare, maxay ahayd? Wuxuu yidhi wuu qayliyey, intaan soo badan dhulka kusoo badan soo carriban, wuxuu hooyaday ag fadhiistay, hooyaday gadaasheedoo kalaan galay. Wuxuu saas intaan hooyaday isugu qariyay baan isagana saan hal il ugu fiirinay. Ninkii wuxuu yidhi marka wuxuu ku qayliyey habartay, wuxuu yidhi dadkani maxay yihiin? Gurigu galay, way kacday habartay, way ka daba gashay gurigay, malaha ugu soo sharxaysaa inay walaashee tahay, ninkii uu ka dhintay, meelay aadama haysato, inaga ha inala joogto miyay ku tiri. Wuxuu waxay tiri ma garanayo. Gurigii bay cabaar ku jireen, kadibna dee malaha dadkaan nahay bay u sharaxday habartay. Wuxuu yidhi marka haddana banaanka usoo baxday, iyadii hooya iska sheekaysanayay. Kadib habeennimadii wuxuu yidhi qol baan seexanay. Guriga habartay ay degan tahay waa guri yaroo iska dhoobo aho, qolkan qofka ku jira iyo qolka kale qofka ku jira xataa hadalkooda way maqlayaan dee qofka hadduu kor u hadlo kale. Waan seexanay. Wuxuu yidhi fiid bay ahayd, ile maanta dhan baan soo soconay anigu. Fiidkii wuxuu yidhi markaan cashaynay wax yar kadib waan iska seexday. Habeen barhkii xilli wuxuu yidhi ma fiid baa ma habeen barh baa ma garanay, cabaar markaan hurday unbaan waxaan maqlay buu yidhi qaylo jugdam wiiq wax dhahayo, qof la dilayo. Ninkii baaba wuxuu dilayaa buu habartay. Hooyaday wuxuu yidhi intay cabsatay bay waxay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah, ilaah u naxariista ha naga qaadin, alla qofkani muxuu ahaa. Wuxuu yidhi anigu waan toosay, qayladan iyo waxaan markaan maqlay qofkii galabta guriga kasoo gelaya iradkiisa, wejigiisa iyo noocu ahaabaa ii sawirmay. Barkin halkan oo kala taalaan wuxuu yidhi madaxa iska saaray, dhulkaan isku nabay, barkintiina waan isku nabay si qayladan iyo waxaan aan u maqlin. Hooyadayna may kicin oo qolkii kamay bixin oo kamay qaban, iyagu qolkooday ku jiraan oo isku dileen, aniguna qolkayga wuxuu yidhi kamaanaan bixin. Kadib wuxuu yidhi haddana sidii baan ku gamay, waan iska seexday. Subaxii baan wuxuu yidhi soo kacnay, habarartay waa wada jug, wejigeeda wuxuu yidhi jugaa ku yaala. Habaryarta iyo hooyaday wuxuu yidhi way sheekaysanayaan, kolba tartiib bay u hadlayaan, hadalkooda inaan maqlo iyo waxaasay diidayaan. Wuxuu yidhi way ooyayaan, habartay way ooyeysaa, hooyadayna way ooyeysaa. Wuxuu yidhi anigu waxaasaan maqlayaayo dee waxba kama qaban karo. Mar baan wuxuu yidhi marka hooyaday u imid iyadoo ooyeyso, intaan ilintii ka tirtiray baan ku yidhi hooye ha ooyin, ha ooyin, waxaad haysataa nin rag ah, soo ma ogid, anaa kuu joogay, ha welwelin. Hooyaday wuxuu yidhi iyadoo indhaheeda ilin ay ka socoto dee wejigeedana murug ka muuqatay, dhoola cadaysay, waxay tiri insha Allah, insha Allah hooy, adaa ah wiil rag ah, insha Allah ma murugoonayo. Muddaan joognay bur marka gurigii habaryar ilaa isbuuc, 5 beri meelahaas ah. Anugu wuxuu yidhi marka maalin daaradda ku ciyaaraya oy habartayna ila ciyaarayso, oon marna baxayno aniga habar, marna aan soo gelino daaradda si caadiya aan ugu ciyaarayno unba, wuxuu yidhi waxbay habartay dhulka ku tuurtuurayso, intay waxaas dhulka ku tuurtay ilahayd soo qabo. Wixii dhulka ay ku tuurtuuraysay bay tuurtay, waan soo qabtay, saantaan usoo kacayay intaan wixii soo qabtay waan soo qabtay baan idhi buu yidhi anoo qaylinaya, soo kac baan isin aan soo kacayba baa hal dhangalaasa unba wuxuu yidhi dee dharbaaxo baa waxay igaga dhacday wejiga. Markaasaan waxaan ku dhacay halkaasoo kale dhulka, ninkii baa dilaya.
Habartay wuxuu yidhi way soo orday, waxay tiri, "Miyaad waalan tahay? Maxaad ilmaha yarkaa u dilaysaa?" Meeshu marka waa xagee buu yidhi laysku dagaalayo, laysku dilayo, ee ninku igu dilayo? Waa guriga hortiisa, daaradda banaankeeda weeyaan, oo dee qaylada habarta deriska dhan bay maqleenba. Wuxuu yidhi ninkii habarar buu ku bilaabay marka dil. Anigiina dee waan xanuunsaday oo dharbaaxa inta laygu dhuftay baan halkaasoo kale ku dhacay. Hooyaday baa qayladii wixii maqashay oo soo orday, ninkiibay damacday buuri hooyaday marka inay ka qabato. Saan markay hooyaday ninkii u taabanaysay islahaydba ka qaba habaryar, iyadiina wuu kala tuuro, halkaasoo kale ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Naga taga." Anigii wuxuu markii hooyaday la kala tuuray, waa ilmihii yaraa dharbaaxada la dhacay, waan soo orday. Wuxuu yidhi ninkii baan rabaa inaan dilo, waxbaan ku dhudhuftay. Wuxuu yidhi dhabarkaan ka tumay. Dadkii dariskii waxbaa meesha iskugu yimid, gabadhii uu dilay waa laga qabtay. Gabadha muxuu ku dilayaa? Ma ilmaha maxaad ula ciyaaraysaa buu ku dilayaa? Ma dadkan maxay gurigayga u jooga? Wuxuu yidhi ma garanayo wuxuu ku dilay. Qof gebigiisuba wuxuu ahaaba aad is leedahay naarta miyaa laga soo saaray. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi dadkan ha i dhaafaan, dadkan ha i dhaafaan, maba arki karayaba, ha i dhaafaan dadkan, ilmaha yar iyo hooyadii ma arki karo, ma arki karayo, ha iga baxaan bas. Wuxuu yidhi hooyadii gacanta ii qabatay, gurigii baan soo galnay, habarteena gurigii bay soo gashay. Wuxuu yidhi qolkayagii baan galnay, qolkii nala siiyeen seexan jirnay, qolkii baan galnay. Habeenkii oo dhan qolkii baan ku jirnay. Xilli salaad hore, xilligii tuuladayadii aan ka soo guurnay oo kale baan iskaga soo baxnay gurigii habaryar. Waa mar labaad oonu guurayna haddana. Marka la guurayo marka xilli subax hore ahaa la kalih. Wuxuu yidhi haddana waan iskaga soo baxnay tuuladii habaryar iyo ninkii isdilayey. Habartay wuxuu yidhi masidii bay ninkii kula joogi jirtay weligeed iyo allaheed, sababtay uga tegi la'ayd walaalkeed maxay ugu sheegi la'dahay? Wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin qof la gumaysanayo oo dhibaato ku nool bay ahayd. Waan iskaga soo tagnay. Saan usoo soconay, wuxuu yidhi tuuladii haddana waxaa nimid abtigay uu deganaa. Abtigay wuxuu yidhi marka isagu waa qof waxoogaa magaalada uu meesha tuuladahe uu degan yahay in yar bay, wuxuu yidhi tuuladayada iyo habarartay Xasan tuuladay degan tahay way ka yaro weyn tahay. Waa qof marka suuqa aado oo suuqaas kasoo shaqaysta oo suuqa kasoo xamaasha, kadibna galabkii yimaada, waxa uu soo xamaalay buu caruurtiisa iyo xaaskiisa siiyaa. Gurigii baanu nimid. Wuxuu yidhi markaan saas u nimid xaaskiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi marka gabadhan waa walaashay, ninkeediina wuu dhintay, cid kalena ma haysato. Waxaan kaa rabaa sida ugu wanaagsan inaad ula dhaqantid iyadii ilmaheeda. Anigu wuxuu marka guriga carruur baa joogtay, waxaan markaa saa guriga u nimidba waxaan bilaabay carruurtii abti uu dhalay guriga joogtay inaan iskala ciyaarno. Wuxuu yidhi marka carruurtaas marmar way idili jireen, hooyaan usoo dacwoodaa, waxaan idhahdaa carruurtani way idileen. Waxay igu odhan jirta, "Hooyo, iska samir, iska samir, insha Allah iska samir, waad isbaranaysaan, kuma dilayaan mar dambe, waa walaalada." Waxaas ay dhihi jirtay xaaska abtiga. Wuxuu wax dhiba kalamaanaan kulmin. Abti galabkii markuu yimaado carruurtiisa hadduu wuxuu keenaa anagu ii keenaa, aniga carruurtiisa wuxuu kala fadali jirin. Xaaska abti ma dhib badnayn, nolol fiican baan galnay. Reerkii cabsida ahaa ee isdilayay iyo ninkii gurigiisa uu cabsi cabsida ahaa, guri ka fiican baan nimid. Waxoogaa wuxuu yidhi markaan joogno marka oo ilaa iyo 10 jir anigu aan ahay, oo marmarka qaar wuxuu yidhi abti aan suuqa u raaco oo suuqan iyo waxaan intaan soo fiirfiiriy, dee wax shaqo weyn ma qaban kara, markaas aan guriga iskaga soo noqdo bay maalin waxaa ii yeedhay buu yidhi hooyaday oo igu tiri, "Kaale hooyo hasaaco, maanta waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Xilligaas wuxuu yidhi marka waqtigii aabahay uu dhintay waxaa laga joogaa 2 sano iyo badh ilaa 3 sano. Aabahay wuxuu yidhi anoo 7 jira, 7 sano iyo wax yar anuu jira ayuu aabahay geeriyooday. Waxay igu tiri hooyaday marka, "Kaale hooy, maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Meel baan fariisanay aniyo hooyaday. Saac wuxuu yidhi hooyaday waxay igu tiri marka, "Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego. Waxaa isoo doontay nin, ninkaasaan rabaa inaan guursado, adigana wuxuu kuu noqonayaa aabbo. Waan u sheegay inaan wiil yar haysto. Waxaan ku idhi anigu wiilkayga kama tegayo, meel walbaan tago wiilkaygu wuu ii raacayaa." Kadib wuxuu igu yidhi wiilkaagu waa wiilashaydoo kale oo aniguba aabbaan ahay, cunugaagu wuxuu noqonayaa carruurtaydoo kale, marka sidaas ku ogow. Wuxuu yidhi markaasaan idhi, "Haa, qof cusub baa inagu soo biiri rabo miyaa?" Haa, muxuu yidhi wiilkaagu waa wiilasheeda kale, hooy, carruur muu leeyahay? Haa, waxay tiri marka carruur buu dhalay, carruur baa u joogta. Hayaan idhi buri marka wax dhibaataa male. Kadib waxaa la gudagalay buuri marka gurigii hooyo ay degi lahayd iyo waxaas. Ninkii baa hagaajistay in hooyo xino iyo wax loo marmariyo, kadibna dhar fiican oo cusub ay gashato. Kadibna sidaas wuxuu yidhi arooskii ku dhacay. Aroos yar dee iska basiido, inta xoolo iyo wax la qalqalay, weliima yar baa la sameeyey. Waxaa dhacday buuri marka aroos baa jiray maalinkaas, xilli galabnimo ah buu aroosku jiray. Waqtiyadii hore arooska maalinnimaa la sameyn jiray, galabkii oo kale. Gabalka markuu dhacay, sii dhici rabo marka oo maqrib ay tahay, meeshii la fadhiyey baa waxaa soo galay buuri marka nin. Ninka soo galay wuxuu ahaa buuri marka nin yar, nin aad aan u yarayn, nin aduu dhexdhexaad ah, 40 jir, 40 iyo dhowr jir meelahaas oo kale ah. Wuxuu xirnaa buu yiri marka towbka korkiisa bashtada waxaan ay dhahaane inta ka furanaysaan u qabsadaan Carabta nimankoodu, waxaasoo kaloo xirnaa, waxaa obinka camal ah.
Waxaas iyo Cigaal iyo waxbuu xirnaayo. Markuu saas usoo galay uu fadhiistay, siduu u labisan yahay baan ku dareemay buuri horta caruuska inuu isaga yahay. Markuu fadhiistay baa loo hambalyeynay. Markaan arkay isagoo loo hambalyeynaya, caruus hambaliyo, maasha Allah, mabruuk la leeyahay, markaasaan fahmay buuri inuu yahay ninka hooyaday guursanayo. Halkaasoo kale aan fadhiyaa buuri anu meeshan xafladu teendhada ay ka socoto iridkeedoo kale ah. Kadib wuu i arkay, wuxuu yidhi kaale. Agtiisaan soo fadhiistay. Magacaa? Hasaac. Haa, waxaa tahay Hasaac sooma? Madaxu wuxuu yidhi saas iigu salaaxay. Markaasuu yidhi, Hasaac oo waxaa tahay wiilkaygii, wiilasheedoo kalaa tahay, sidaas ku ogow. Wuxuu yidhi nin baa ag fadhiyo, markaa hadalkiisi maqlay wuxuu yidhi, kafow wallahi, nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah, nin fiican baa tahay. Ma ogtahay cunuga yar waa agoon, wax walbood u qabatid Ilaahay baad ajir kaga helaysaa. Arooskii wuxuu sidiiba ku dhamaaday. Markuu maqribka saas gobolka usii dhacayayba waan guurnay aniga hooyaday, ninkii gurigiisii baan u raacnay. Ninka wuxuu yidhi marka gurigiisu waa guri guriga abtigay ka weyn, xaaskiisaa meel degan gees ah, caruur baa u joogta gees kaloo hal qol ahna. Wuxuu yidhi annakaa degnay oo waxaa degaya buuri marka gurigan qolka ah hooyo iyo yacni gurigu saan oo kale markuu u dhisan yahay, dhinacaasoo kale qol yaro jira bay hooyo degtay, dhinacan oo kalena ninka reerkiisaa degan. Qolalkan u kala dhexdhexeeya qolalka caruurtiisu ay seexato mid ka mid ah na wuxuu yidhi anigaa la isiiyey oo seexanayay hal qol oo keligay ah. Wuxuu yidhi muddo ilaa 3 bilooda nolol fiican baan ku noolaa. Ninku ima canaanto, caruurtiisu waxba ima yidhaahdaan, cunto fiican baan cunaa. Ninku wuxuu yidhi marka waa nin beer loo fiican oo dhaqaalo haysto oo wanaagsan yahay, oo beertiisaasaa timir iyo wax laga soo guraayo gurigooda. Wuxuu yidhi timirtaa waxay u taaltaalaa dee si bilaa xisaab ah, oo waxaad wuxuu yidhi caana yaallo oo caana iyo timir iyo cuntaa la kariyaa marmar. Cuntadaasaa wuxuu yidhi hilib baa lagu kariyaayo, reer fiican baan u nimid. Muddo ilaa 3 bilooda markaan joogno, wuxuu yidhi ninkii wuuba isbedelayba, wuu iska kay dhex arkay. Wuxuu yidhi saas markuu ii arkay, wuxuu yidhi ilmahan xunkaa maxay buu sameeyey, xaguu ka yimid, maxay buu qalday? Wax hadday carruurtiisu qaldaan mid iyaga kamida uu ku xanaaqo, carruurta ku qaylqayliyo, carruurta uu ku qaylqayliyo, wuxuu yidhi anigana wuu idili. Hadday hooyo la hadashay tirada wiilka daa, wuu ku qaylini. Haddii matalan carruurtiisa wax usoo iibiyay tirada maxaad Hasaacna wax ugu soo iibin weyda, wuxuu leeyahay maanaa dhalay, marka anugu ma dhalini. Anoo maqlaya wuxuu yidhi dhowr jeer hooyaday ku yidhi wiilkan yareed mar walba wiilkay maxaad waxa ugu soo iibin weyday, Hasaac Hasaac aad leedahay, anigu ma dhalin, sooma ogid? Hooyaday wuxuu yidhi markay saas tirahda zaa'id bay u xumaan jirtay, aad bay u cadhoon jirtay. Caruurtii yaryaraa, ilan caruurtu sida waalidku u dhaqmo unbay u dhaqmayaane, iyaguna wuxuu yidhi dhaqankoodii way bedeleen. Carruurta wuxuu qaar way ilaala egyihiin, kuwa way iga yaryar yihiin iyo qaar iga waaweyn. Wuxuu yidhi 15 jiro iyo 16 jiro iyo wiilal aha ku jira. Kuwan wuxuu yidhi ilaa la eg waa isdagaalaynaayo, wax dhiba igumay hayn. Kuwa iga yaryarna way iga yaryar, laakiin kuwa iga waaweyn baa wuxuu yidhi idili jiray. Kuwa iga waaweyn baa wuxuu yidhi idila, khaasatan banaanka markaan joogno oo kale, banaanka aan ku ciyaarayeen meelaha hadda anoo iska ciyaaraya markay i arkaan, markaasay wuxuu yidhi idili jireen. Gurigaan imani anoo la isoo dilay, hooyadii baan kusoo calaacali, hooyo waa la isoo dilay, carruurtanaa idilay, hebel baa idilay, hebelkaa kalaa idilay. Hooyaday wuxuu yidhi mar walba waxay odhan jirtay, hooyo iska samar, iska samir. Hadday hooyaday la hadasho carruurta oo tirahdo maxaad walaalkiin u disheen, hooyadood baa halkan kasoo boodaysa, walaalkood ma aha, idinkaa gurigayaga noogu yimid, idinkaa maxay ah, waxay qumayooyinka ee meelaha ka yimid, waxaan aan dad lahayn. Waxay tahay halkan islaantii qaylinaysaa. Hooyaday wuxuu waa miskiin, islaantaa lama murantay, way iska aamustaa. Ninku markuu yimaado hadday la hadasho tirahdo carruurtii bay dileen wiilkan, wuxuu leeyahay waa ciyaal dee, weligood bay ciyaalku isdili jireen, waa iska caadi dee, wax dhiba male. Laakiin wuxuu nimankan idilaya ciyaal maaha, waa dad waaweyn oo iga waaweyn. Aniga wuxuu yidhi marka gurigii dhan waa nacay. Waxaan samayn jiray subaxii markaan saas usoo kaco suuqaan iska aadi jiray. Magaalada wuxuu yidhi marka waa magaalo yar weyn, suuq bay leedahay. Wuxuu yidhi suuqaan aadaa, jardiin baan iska fadhiistaa, dadka xaggan u socda iyo kan xaggan u socda iyo waxaanaan iska daawadaa, waan fiirsadaa. Galabkii baan guriga iman jiray. Galabkii saan usoo socdo caruurna lama ciyaaro, banaankana ma istaago, ninkan caruurtiisana waan iska ilaaliya. Saan usoo socdo wuxuu yidhi qolka hooyadii baan soo galaa, hooyadii baa casho i siisa, cabaar baan hooyo la joogaa. Ninku markuu yimaaday maqribkii meelahaas markay tahayna qolka la isiiyey laygu yiri seexaan seexdaa. Wuxuu yidhi qolkaasaan iska galaa. Sidaasaan wuxuu yidhi carruurtii iyo dilkooda inaan kaga badbaado aan isku dayi jiray. Suuqii muddo dhowr bilooda waxaan joogaba oon suuqa uun intaan tago subaxii galabkiina ka imaadaba. Markii dambe wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday maskax, sababtoo suuqa markaan tago meel baan fadhiisanaya maanta dhan, suuqan iyo qaabkiisa iyo dadkan iyo siday u shaqaysanayaan baan fiirinaya. Qof xamaaliya, mid tunka wax ku sida, mid waxaan gacmaha lagu jiiday gaari gacankaa wax ku sida, mid dameer wax ku sida. Wuxuu yidhi wax un baan arkayaa, fikrad baaba igu soo dhacday. Waxaan isiri wuli waad shaqaysatid, yani wax badanna ma qaban karo, tan waa 10 jir, wax weyna tunka kuma qaadi karo. Laakiin wuxuu yidhi fikrad waxaa igu soo dhacday, dadka dukaamada maad u adeegtid. Dadka dukaamada mathalan qof weyn oo waayeel oo kale oo qof weyn ahaa dukaan gadaya, dukaanka alaab badan baa taala, qaar baa kor saar saaran. Qof markuu mathalan shaygaasoo kala dalbado, Inuu shaygii ul iyo wax kusoo dejiyo weeyaan, waxbaa alaabbaa soo daadanay, alaabtii haddana meeshii inuu ku celiyo. Wuxuu yidhi fikrad baa iisoo dhacday, waxaan is yidhi intaad saas dukaamada u fiirfiirisid, qof weyn dukaankiisa tag, waxaad tirahdaa waan kuu shaqaynayaa, gacan yaraan kuu noqonaya, waxaad ii dirsataan kuu qabanaya. Anaa wuxuu yidhi marka fiirfiirinayaa dukaamadiibaa waxaan arkay buu yidhi nin oday dukaankiisa hortiisa wax ku miisaamaya, oo intuu saas u suday loor, intuu miisaanka suday, wuxuu yidhi marka ku kaloo dhulka yaalana kaga soo guraya weelo wax ku miisaamaya. Kadib miisaankii meeshuu rabay markuu u istaagay buu isiri loorkii meesha sudhnaa kasoo dejiyo, dhulka soo dhigo, culays bay ku noqotay. Waan soo orday, wuxuu waan caawiyey marka anoon maku caawiyaaba dhihin baan soo orday. Wuxuu loorkii baan la qabtay, dhulkaan la dhigay, miisaankii baan kasoo dejinay. Markaasu wuxuu yidhi khayr Allaha ku siiyo adeer, halkaasaan fadhiyo, waxaan idhi waan ku arkayayo, waxaan rabay marka inaan ku caawiyo. Wuxuu yidhi wiil fiican baa tahay, maasha Allah, xageed ka timid? Oo magaalada xaafadaasaan deganahay oo shaqaan raadinayay baan ku iri buu yidhi. Odaygu wuxuu yidhi saan intuu ii fiiriyey buu wuxuu yidhi laakiin waad yar tahay. Haa baan idhi laakiin waan yarahay, laakiin wax kasta waan kuu qaban karaa. Qof haddaad wax iigu sii dhiibto waan u geyn karaa, wax haddii qaad la igu yidhaahdo, wax kasta waan kuu qaban karaa, wax aanan qaban karin ma laha. Odaygii wuxuu yidhi haye marka, haye waad ila shaqaynaysaa, markaan wax u baahdaad ii samaynaysaa. Loorarkii meeshan yaalyaalay wixii wuxuu yidhi uu furfuray iyo wixii raashinka lagu kala shushubayay iyo wuxuu miisaamayay baan la miisaamay. Kadib waan toltolnay. Wuxuu yidhi toltolkii waxaan si fiican uma fahansanin waxbuu maalinkii oo dhan odaygii i tustusayey. Odaygii saan ula shaqaynayay ula shaqaynayay, wuxuu galabkii baan soo ruuxay anoo dee shilimaad yaroo lacaga wata oo faraxsan. Sidaan usoo orday gurigii baan imid, hooyaday baan u sheegay, waxaan maanta waan soo shaqaystay, shilimaad lacaga baan soo shaqaystay. Hooyaday waxay tiri waad yar tahay, shaqa ma qaban kartid, wax culus ha qaadin, wax culus haddii lagu diro ka waran, inta shaqa lagu diro maanta dhan lagugu shaqaysta, haddii lacagtaada lagu siin waayo ka waran? Mayaan idhi, may may may, saasaan ku shaqaysanaya. Hooyo way ogaatay marka inaan shaqaysto, ninkiina wuu ogaaday. Subaxii baan guriga ka baxaa, odaygii dukaankiisaan tagaa. Odayga dukaankiisa maalmaha dalabka fiican uuna haysanin, shaqo fiican ka jirin, dadka dariskiisa ah buu ii diraa. Wuxuu yidhahdaa kaas orodoo lasoo shaqayso, ninkaasaa u baahan maanta wax caawiye. Maalinba qof baan la shaqaystaa, laakiin subaxii markaan gurigayga ka baxo odaygaa dukaankiisaan hor fadhiistaa, isagana waan la shaqeeyaa, marmarna dariskiisaan aadaa. Dariska markaan aadayana wuu igula dardaarmaayo, wuxuu yidhahdaa waa agoon cunugan, xaqiisa ha cunina, markuu wax idiin qabto xaqiisa siiya, cunugan waa agoon buu ku odhan jiray qof walba. Wuxuu yidhi shilimaad yaroo lacagaan keenaa, hooyaan siiyaa. Markii dambe ninkii hooyo qabay baa wuxuu yidhi ogaaday inaan shaqeeyo, suuqa kasoo shaqaysto, shilimaad lacaga maalin walba la imaado. Markaan guriga usoo dhowahay wuxuu yidhi ii istaagay iridka agtiisa. Markaasuu yidhi kaale waryaha saac, haye yaa taajir ganacsadaha, maanta maxaad soo qabatay, lacag meeqaad soo shaqaysatay? Wuxuu yidhi intaasaan soo shaqaystay baan idhahdaa. Lacagtii markaan saas usoo bixiyo igu yidhaahdo keen, buuba iga qaataa. Markaan isku dhajiyo ama aan idhahdo kuma siinaya lacagtayda, aan hooyaday baan u wada, wuxuu yidhahdaa adiga hooyadaa meel baan idin dejiyey, guri baan idin dejiyey, cuntaan idin siiyaa, cuntadiina aan idin siinayo bilaash miya? Maalin kasta waxaad u baahan tihiin oo dhan anusoo idinma siiyo, keen lacagta waryaa, cuntaan idinku soo iibinayaa, maalin baa idin shaqeyn oo idin biili, adna lacagtaad shaqaysa waa inaad kusoo darsataa xaafadda biilkeeda. Wuxuu yidhi sidaasuu lacagta igaga qaada. Anoo murugaysan oo ciil la dhiman rabo, aad u ciil u yahay, ayaan guriga imaadaa, waan casheeyaa, waan seexdaa. Hameene fara badan baan hameenku kala badh markuu gaadhay malaha seexday, ciilka ninkaa iga haya keliya. Wuxuu saasaan isu gagadiyaa, iskama celin karo, awoodaan iskaga celiyo ma hayo, hooyadii haddaanu sheego waxba kama qaban karto. Markii dambe wuxuu yiri dee waan caqliyaystay oo waxaan samayn jiray lacagta inna meel baan ku qarsan jiray suuqa ah, in yarna waan soo qaadi jiray. Haddaan anoo bilaa lacaga imaado oon idhahdo maanta waxa ma soo helin, igama yeelayo, igama yeelayo. Wuxuu dharbaaxadu dhegtaa igaga dhufata kalaa i qarxaysa. Waxaan go'aansaday marka lacagta in yar inaan suuqa ku qarsado, meel soo dhigto dukaanka odaygan aan meel kaga qarsado, in haafana aan la soo tago si haafkaa isaga uu u qaato. Haafkaasu marmarka qaar marka marna wuxuu iga wada qaadan jiray, marna intuu in yar ii reebo buu yidhahdaa intaa hooyadaas sii, wax yaroo shilmaada intuu reebo. Marka wuxuu yidhi lacagtii yarayd ee aan anigu aruurinayay way aruurtay, way aruurtay. Maalin kasta wuxuu yidhi lacagtaydaan fiiriyaa, dirhamyo shilimaad bay ii noqotay, way badatay, way badatay, waan sarriftay, warqaday ii noqotay. Markii dambe wuxuu yidhi 11 sanaan soo gaadhay, anigu waan weynaaday muddo sanad ku dhowaad ah oo wuxuu yidhi dee adigu sanad qiyaastii ahaan uruurinaya lacagtii, lacag fiican bay wuxuu yidhi lacagtii ii noqotay. Lacagtii baan maalin qaaday anoo faraxsan baan waxaan tegay buri meel lagu iibiyo dahabka oo suuqan aan ka shaqaysto ka mida. Nin baa wuxuu meesha iibinaya, waan u tegay, waxaan ku yidhi jijin dahaba isii, hal shuuli ama hal jijina oo dahabaan rabaaye isii. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii saas intuu ii fiiriyay buuri maxaa dahab ku falaysaa, ma lacag baad haysataa? Dahabka hadda waa lacag, waa lacag badan. Dukaamada waxyaalaha yaalyaalay raashinka iyo Waxaas iyo bunka iyo qaxwihi waxaasoo kale ma aha. Hadii waxaan lacagtiis way badanta. Wuxuu lacagtii baan soo bixiyey, lacagtanaan haystaa baan idhi, waxaan rabaa hooyaday inaan hal shuuloo dahaba u iibiyo. Wuxuu ninkii uu ii duceeyey, Ilaahay ha ku barakeey, Alla waa ilmo yaroo fiican oo baaray. Lacagtii buu tiriyey. Waxaan ku yidhi, marka lacagtani dahab may ii goynaysaa? Wuxuu yidhi, haa, way kuu goynaysaa, hal shuuli bay kuu goynaysaa. Wuxuu yidhi hal shuuli buu ii soo bixiyey, jeebkaan soo gashaday. Wuxuu shuuligii baan lasoo orday. Alla maxaan, wuxuu yidhi, maalinkaa faraxsanaa. Gurigii baan imid. Gurigii markaan imid baan hooyaday wuxuu yidhi shuuligii siiyey. Hooyaday wuxuu yidhi markaa gabadh yar bay waxay u dhashay ninkan oo yar oo ilmo yara. Wuxuu yidhi marka waan faraxsanahay, gabadhaa yara noo dhalatayna waan ku faraxsanahay, ee walaashay hooyaday dhashay inaan shaqaystaan ku faraxsanahay. Ninkii maalin walba idiliya lacagta iga qaadanayana caqli inaan u isticmaalo, lacagteeda qayb suuqa kusoo qarsado, lacag urursaday oon hooyaday dahab u iibiyey, waan ku faraxsanahay. Aad baan wuxuu u faraxsanahay. Ilmaha dhan ee waxaa samaynaya waa 11 jir ee sidaa u xisaabtamaya ee hooyadii dahabka u gadaya. Maasha Allah, wallahi rafaadku dadka aad adayg buu baraa. Wiilkeera wuxuu shuuligii anoo la biibaya dee oo farxadda i haysanaa, Ilaahay uun uu qiyaasi karaa. Gurigii imid, hooyaday baan wuxuu yidhi ku idhi, waxbaan kuu wadaa, waan faraxsanahay, gacantaada keen. Gacantii bay keentay. Wuxuu yidhi jijintii baan u geliyey. Aad bay u farxday. Wuxuu farxad darteed hooyaday ilin baa ka timid maalinkaa indhaheeda. Wuxuu yidhi jijintii markay sidii ku qaadatay baan markaan suuqa joogo, xilliga aan shaqaynayo mooyeen xilliyada kale, odayaasha meelaha fadhfadhiya, meelaha shaaxa ku cabayay iyo dadka sheekaysanaya, dadka magaalooyinka kale ka yimid, dadkaasaan wuxuu yidhi dhegaysan jiray. Bad unbay dadku ka sheekayn jireen iyo sharqiya iyo dhinacaas sharqiga Sacuudiga, Xasa iyo magaalooyinkaas unba wuxuu yidhi ay ka sheekeeyaan. Wuxuu yidhi marka la sheekaynayo marka baddaa aad looga sheekayn jiray iyo markab iyo doon baa timiday, doon baa tagtay, maxay hebelow baa ganacsadaha ganacsigii wixii waxaan isdhihi jiray un meeshan dadkan ay ka sheekaynayaan iyo baddan arrimaad aadaaba may waa inaad meelaha aadaa. Wuxuu yidhi anigii waxaaba igu dhashayba inaan safro xilligan. Wuxuu yidhi marka inaan safro aan ku fikirayo markaa 12 sanaan galay oo 11 iyo wax baan jira, laakiin wuxuu yidhi dee aad baan u yaraa. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray, hooyadii baan u sheegay. Waxaan ku iri waxaan doonayaa inaan safro, dadka safraha ah inaan raaco oo aan aado meelahaas badda leh oo baddaas aan kasoo shaqaysto, magaalooyinka iyo dekadaha iyo meelahaasaa laga shaqaystaayo, shaqo fiican baa taalaa la yiri. Wuxuu suuqiisaan u dhex taagnayn dadka ganacsadayaasha sheekadooda u dhagaysanayay baa anoon badba weligay arkin baan badda iyo wadamada la aado iyo waxaas iyo ganacsiga iyo doomihii iyo maraakiibtii waxaasoo dhan baan wuxuu yiri maqlay. Waxaan iska dhaadhiciyey buuri marka meeshan hadda anigu aan joogay tuulada ah, magaalooyinka waaweyn ee badaha iyo dekeduhu inay ka lacag badan yihiin. Hooyadii baan arrinkii u sheegay. Hooyadii waxay timid waalan tahay, ma waxaad rabtaa inaad iga tagto? Meelaha dad ku dhimata ka waran, hadduu dhib kugu dhaco ka waran? May, may igu tiri buuri hooyadii, waxaasoo dambe kaama maqli karo, joog halkan, suuqaagan kasoo shaqayso, subax walba aan is aragno, habeenkii gurigiina soo seexo, waxaasoo dambe ha ku fikirin. Mayaan idhi buuri ani may inaan tagaan rabaa. Habeenkan saas hooyaday ku lahaa, wuxuu yidhi ninkii baa yimiday, waan iskaga soo tagay qolkii hooyo, qolkaygii baan tagay, waan seexday. Odaygii bay u sheegtay marka hadalkii oo tiri ninkan yarkaa wuxuu rabaa inuu safraha iyo dadka meelaha aadayo raaco, oo waxaan ka cabsanaya inuu meelahaas iyo sharqiga aadaan ka baqayaa uu iga tago. Galabnimadii dambe wuxuu yidhi anoo faraxsan oo intaan suuqa ka imid oon lacag yar wado, wuxuu yidhi ninkii maba arkin galabkaasi lacagtii oo dhan aan rabay inaan hooyaday siiyo un baan wuxuu yidhi gurigii saantaan usoo galay, odaygii wuuba joogaaba. Intuu isoo qabtay inbuu yidhi waryaha, waxaad rabtaa soomaha inaad tagtid oo baxsatid ood magaalooyinka aadid ood meelaha aadid oo hooyadaa ka tagtid? Wuxuu yidhi dhegta intuu dharbax igu fujiyey inbuu qolkii yaraayen deganaa igu dhex tuuray, albaabkii inbuu korka igaga soo xidhay. Hooyaday baa istiri hadaloo ka celi us. Wuxuu yidhi ma hadli kartid, marna waad soo dacwoon wiilkaygaa iga tegay, inuu iga tagaan ka baxsadaa, markaan kuu edbinayana waad isoo oo dhexgelaysaa, yacni meel lagugu soo hagaaga ma lihid, ilmahaagaad kasoo dacwoonaysaa, in laguu edbiyana ma ogolid. Hooyaday wuxuu yidhi marka ilmaha inuu sababtay odayga ugu sheegaysay malaha inuu ila hadlay rabtay, ma inuu igu qaylqayliyey rabtay, inuu idilo dee mayna rabin. Wuxuu intuu idilay wuxuu igu soo xidhay qol. Qolkii baan wuxuu yidhi ku xidhanahay, wuu igu qufulay, furihiina isagaa qaatay. Laa hooyaday xataa wuxuu yidhi qolka igama furi karto. Habeenkii oo dhan wuxuu yidhi qolkii baan ku xirnaa, sidii loo socsocday ee loo casheynayey, loo qosqoslayay, loo hadhadlay, reerkii u shanqarayeen, waa la seexday. Anna wuxuu yidhi qolkii baan iska dhex seexday. Habeenkii miyaa seexdaaba ciil iyo welwel, waagii baa baryey, subaxii dambaa quraac la isiiyey, qolkii baa la iga furay, xamaan baan aaday, waan soo noqday. Wuxuu yidhi qolkii baa la igu xidhay. 3 beri markaan qolkii ku xiranaya, 3 beri xabsi maxbuus caadiya aan noqday, oo saddexdaa beri aana suuq aadin, meelna dee banaanka aana usoo bixin, cunto fiican aana cuni karin, qof xabsi ku jira aan noqday. Unbaa xilli habeenimo ah wuxuu yidhi habeen mugdi dee markaan albaabka la furayo mugdi bay ahayd, laakiin markaan banaanka usoo baxay baan arkay buuri xilli subax horaa inay tahay. Ee hooyaday tartiib wuxuu yidhi albaabkii iiga soo furtay. Tartiib markii albaabkii iiga soo furtay, wuxuu yidhi albaabkan la furayaabaan ku toosay, waan fadhiistay. Waxay iigu tiri soo istaag, soo kac.
Waxay igu tiri buuri, marka meel allaale meeshaad rabtid aad, waan kuu ducaynayaa, ama bariga aad ama meelaha badda ku taalla aad, meel allaale meeshaa doonta aad, waan kuu ducaynayaa, ducadaydan kugu ogahay, iskaga tag meesha, ninkan inuu ku dilaan ka cabsanaya oo kawkaasi ama uu dhibaato kuu soo gaadhsiiyey, iska tag hooyo, iska safar, safraha kan baxaya magaalada meelaha aadaya raac. Kadib wuxuu yidhi markaan soo bixi rabay, hooyaday intay halkan kasoo bixisay wax yaroo saas u duuduubanoo maro ah oo maradii saa u kala bixisay, waxay kasoo bixisay buuri jijintii dahabkeeda. Waxay tiri, jijinta dahabkaana qaado. Waxaan idhi, may, jijinta dahabkaa waxaan kuugu keenay inaad xidhato ee inaan anigu kaa qaato ma ahayn. Waxay tiri, ma xidhanin saad iigu keentay maalinkaad ii keentay, in yar markaan gashanaaba waan iska bixiyay, meel baan ku qariyay oo odaygaygu hadduu arko wuu iga qaadanay, isagaa qaadanaya kolleybe, adigu qaado intuu isagu qaadan lahaa. Markaasaan ku anigu marka maxaan ku falaa? Waxay tiri, lacag bay kuu goynaysaa, lacag qaado, meelaha magaalooyinka markaad tagtidna gado, lacag bay kuu goynaysaa. Waxaan isku dayay inaan diido, laakiin hooyadii waxay tiri, haddaad diidda xataa ninkaa unbaa qaadanaya, intuu isagu qaadan lahaa adigu qaado, adaa u baahane. Jijintii wuxuu yidhi saan intaan u fiiriyey oon dhunkaday sida inay hooyaday tahay oo kale aan waxaan gashaday jeebka. Hooyaday baan soo macasalaameeyey, hooyaday way ii ducaysay. Wuxuu yidhi waan iskaga soo baxay gurigii. Waa xilli subax hore oo habeenimo adii adigu 3dii subaxnimo, 4tii meelahaasoo ninkii uu hurdo, dadka dhan guriga jooga ay hurdaan. Hooyadii wuxuu albaabkii korona tartiib bay iiga furtay, albaabkii qolkaygana tartiib bay usoo celisay, iyaduna qolkeediiba iska gashay. Aniguna dee waan baxay, waan tegay magaaladiisaan u dhex warwareegayay. Wuxuu yidhi waa xilli dee subax salaad hore, magaalada dhan way hurdaa, cidna ma soo jeedo. Meelihii u socday xilli subax uu soo dhawaanayo, qoraxda xilligay soo bixi rabto ay tahay, dhulku iftiin uu soo noqonay laakiin weli qoraxda ayna soo bixin baa waxaan maqlay buu yidhi jamaacad dad ahoo meel ka buuqaysa oo hadhadlaysa. Dhinacii dadku ka buuqayeen baan soo aaday, mise waaba dad safar ahoo isxidhxidhaya oo awrtoodii iyo halahoodii waxay wateen raranaya. Wuxuu yidhi marka qoladii baan u imid, waan soo ag istaagay, waxaan ku yidhi, xageed u socotaan? Waxay dhaheen, sharqiyaan u soconaa. Waxaan ku yidhi, waan idin raaci. Nin baa wuxuu yidhi igu qayliyo, wuxuu yidhi, miyuu waalayahay ilmahan yarka? Maxaa ilmahan xilligan soo jeediyo banaanka keenay? Soco waryaa, gurigiina ku noqo. Wuxuu yidhi waa niyad jabay, marka waa niyad jabay anoo meel taagan. Wuxuu yidhi fikirayo safarkiisaa u fiirinaya baa safarkii dhannaa la wada raray, waa la wada xidhxidhay, awrtii baa la kiciyey, iyagoo dhaqaaqi raba unbay wuxuu yidhi qof dumaroo safarka la socotay, Ilaahay jannadii hageeyo, janno firdowse Allah ugu bashaaro, yidhi qoftaas unbaa waxay tiri, maxaad ahayd hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku taagay? Markaasaan ku yidhi inaan idin raacaan rabaa. Markaasay tiri, maxaad noo raacaysaa? Aaway qoyskiinii, dadkiinii aaway? Maya, waxaan idhi buri inaan idin raacaan rabaa oon risiq meelahaas u raadsado iyo shaqo. Markaasay tiri, maadoo inta leg baad shaqo raadsanaysaa iyo risiq? Haa, waxaan idhi buri anigu waan shaqayn karaa, nin adag baan, waan shaqeeyaa, haddaba waan shaqaysan jiray, meelahaas inaan ka shaqaystaan rabaa. Haye, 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 tiri buri, nasoo raac, nasoo raac. Dadkii safarka ahabay la hadashay, waxay tiri, wiilkan yar wuu ina raacayaa, daaya. Kii wuxuu yidhi kow markii koobaad igu qaylinaya lahaa, war soco, ilmaha yarka maxaa meesha dhigay, gurigiini aad ba. Wuxuu yidhi ilmaha yarka hadduu ina raaco wuu daalayaa, wuu oomayaa, wuu rafaadayaa. Maya, islaantii waxay tiri, hadduu daalana markaan nasanaynu nasani, hadduu oomana uu gaajoodana waxaan sahaydaan wadanaan siinaynaa, ha ina raaco, waa ilmo yaro inuu risiq doonto rabee, ha yacni ha reebina, niyadda ha ka jabnina. Wuxuu yidhi sidii baan safarkii ku raacay, waan soconay, waan soconay. Ninkii wuxuu yidhi, waa adigala shaqaan raadsanayaay, maxaad qaban kartaa, maxaad qaban taqaanaa? Markaasaan yidhi, wax walba, wax aanan qaban karin maba jiro, sida aan u yarahay iyo wuxuu yidhi kalsoonida igu jirta waad yaabtaa. Waxaan yidhi wax kastaan qaban aqaanaa. Ma saasaa? Haa, hayo waaya. Wuxuu yidhi meel marka la degaba alaab inta lasoo bixiyo, dab la shito, wax la karsanayaba anaa la idirsadaa. Waryaa halkan alaab kasoo bix, biyahan soo qabo, waryaa xaaba soo gur, waryaa dabka inoo shid, waryaa maxay sidan inoo qabo, aawa kii yaraa. Markii dambe waxaa magacaygii baa la bartay, magacaa Hasaac, hasaaco soo qabo, hasaaco fir, hasaaco waxaan xidh, hasaaco celi, sidii la ii lahaa. Wuxuu yidhi jamaacadii baaban ka mid noqday. Waan soconay, waan soconay. Wuxuu yidhi sidaan u soconay, magaaladii aan ku soconay ay safarkani ku socdeen oo magaalo xeebeeda baan tagnay. Magaaladii wuxuu yidhi markaan saas bidhaanteedii loo arko buu mid safarkii ka mid hadlay. Markaasuu yidhi, alxamdulilah wa akhiiran, inagoo nabada baynu magaaladii nimid. Saan wuxuu yidhi in yar markaan usoo soconay baan waxaan soo kornay buuri meel yaro buur camal ahoo meel dhulka meelaha ka yara sarreeya ee buurtan aan ahayn, adu meelaha bacaadka samaysmay oo kale saan u dheer oo kale wuxuu yidhi ku istaagay. Mise halkaasoo kale waxaan ku arkay buu yidhi biyo xaggaa markaad fiirsana ilaa ishaadu meeshay ku dhammaataa, xaggan kale markaad fiirsana wuxuu waa ilaa ishaadu meeshay ku dhammaato. Biyo keligood wuxuu yidhi meel saas u fadhiyo oo dhaqdhaqaaqaya oo saan u socsocdo, waa badda, waa biyihii badda oo wuxuu yidhi shimbiro ay kor duulduulayaan oo biyuhu wuxuu yidhi way shanqarayaan, shanqar bay bixinayaan. Waan fahmay marka baddii la sheegayay inay tahay. Alla, baddii la sheegayay miyaa? Wuxuu yidhi badda markii hore waan maqlayay uun, laakiin wax fikrada kama haysan. Markaan arkay waaban jeclaadayba.
Mar saan u malaynayay si ka qurux badan bay tahay. Biyahan shanqaraya baca dhahaya kolbasaan usii noqonaya, soo noqonaya codkooda, shimbirahan codkooda, wixii. Wuxuu yidhi safarkii dhanaa waaba ka tegayba. Safarkii saan oo kale usii socdeen, aniguna wuxuu yidhi sidan oo kale baan aaday, baddii baan iska ag istaagay. Wuxuu yidhi baddii intaan ag istaagay baan, wuxuu yidhi, fiiriyey biyihii, waan fiiriyey, waan fiiriyey biyahan. Wuxuu yidhi marka ma dhexgeli karo, waan ka cabsanayaa, laakiin dee wuxuu yidhi wax mucjiso ah oo la yaabo cajiiba bay biyahani ila yihiin. Waa biyo meel ay ku dhammaanayaanba aan lahayn, soo maaha? Oo dhinacaas markaad eegto dhinaca, haddaad eegto dhinaca, haddaad eegto, biyo keligooda meel fadhi. Oo wuxuu yidhi haddana saan u socdo shanqaraya. Wuxuu yidhi biyihii saan u agtaagnaa, dadkii way tageen safarkii, iyagoo malaha wuxuu yidhi meel ilaa iyo dee bidhaantayda uun laga arka sii socda unbuu mid safarkii ka mid arkay inaan ka hadhayba, oon halkaasoo kale iska taagan, oon badda agteeda taagan, oon biyihii iska fiirsanayo. Way qayliyeen buuri. Marka qayladoodii baan maqlay, waan soo orday, waan kasoo daba orday. Waxay soo degeen buuri marka safarkii say usii socdeen, waxay degeen magaaladii baa markaa lasoo galay. Magaaladii baa lasoo galay, meel xeebta agteeda oo meeshii malaha dekada ay doomuhu kusoo xidhanayeen, suuqii uu ku yaalay, suuqii dekada. Halka ilaan waqtiyadii hore dekada agteeda wax lagu kala iibsan jiray, waxyaabaha doomaha saaran iyo waxyaabaha doomaha la saarayo iyo dadka safarka ee alaabta qaadanaya iyo suuqaba wuxuu ahaaba dekada agteeda. Dekadii baa wuxuu la yimid meel suuqa, wuxuu yidhi la wada qaylinayo, maxaybaa riyaala, maxaybaa laba riyaala, maxaybaa sidana, wax kalaa intana, waxaas wuxuu la leeyahay oo qaylo iyo buuq suuq ah. Oo wuxuu yidhi suuqa dhan wax uu kasoo urayo dee caraf kafey iyo muxuu ahaa bun, qaxwe, hayl, wax oo wuxuu yidhi dad noocyo kala duwan ay joogaan oo dhar kala duwan xidhan. Ileen tuulo iyo baadiyo unbuu cunugana garanaya. Dadka tuulada jooga isku sibay u hadlaan, dhammaantood waa isku lahjad, dhammaantoodna waa isku labis. Dad wuxuu yidhi kala lahjada oo kala dhar ah oo kala duwan oo fara badan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi marka dadkan iyo suuqan iyo waxaan ani iguma baxayso. Anigu wuxuu yidhi baddanaan rabaa. Meel baan istaagay buuri, meel saan u dheero, jabalo jabalo korkooda. Halkaasaan wuxuu yidhi istaagay, baddii baan wuxuu yidhi iska daawanayaa. Marka saan baddii u daawanay baan haddana waxaan maqlay buri qof gadaasheeda ka qaylinayo dadkii safarka ah. Waxaa la yidhi kaale, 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 hasaaco, kaale shaqayso, safarkii baa la furfurayaa, wixii awrta lagu waday baa la rabaa in la furo, kaalayoo shaqayso, maxaad la taagan tahay biyaha? Wuxuu yidhi biyahana waxay ila yihiin badda wax qurux badan oo mucjiso oo nooc kale. Wuxuu yidhi daawashadooda kamaba dhargayba. Waan soo orday, safarkii baan soo dhex galay. Halkii baan waxaan ka bilaabay wuxuu marka inaan shaqaysto. Sidaan u shaqaysanayay suuqii baan wuxuu yidhi sii dhex galay. Marka qof baa wax ii dira, waxaan ii soo qaad, waxaan ii soo qabo, waxaan meeshan dhig, waxaan meesha ka soo qaad. Wuxuu yidhi qof walba markaan waxu qabto wax yaroo shilimaad uu isiiyaa. Shilimaadkayga baan wuxuu yidhi urursadaa. Shilimaadkayga markaan urursadaba wuxuu yidhi cuntaan cunaa, shaax baan cabbaa. Gabalku markuu dhaco meelahan suuqa dhexdiisaan iska seexdaa. Suuqii yaraa dekada ku dhex yaalay baan wuxuu yidhi fahmay. Muddo ilaa iyo isbuuca baan markaana shaqo hayninba wuxuu yidhi jabalada intaan ku istaagaan waxaan fiirsadaa biyaha badda. Baddaasaan daawadaa, waan daawadaa saacad camal. Subaxii oo kale wuxuu yidhi markaan soo kaco saas usoo tooso waxaan istaagaa badda agteeda. Wuxuu yidhi biyahaan daawadaa. Biyihii markii dambe wuxuu waan la qabsaday daawashadooda. Saan u daawanay dee khalaas waan ka dhargay, waan la qabsaday, wax caadiya bay ila noqotay buuri baddii. Laakiin markii hore wax mucjiso oo weyn bay ilahay. Dabcan baddu waa mucjisaba, mucjisooyinka Ilaahay ka mid a. Markii dambe wuxuu wax iska caadiya oo dee iska caadi oo dabiici oo noloshayda ka mid oo routiinkayga ka mid ay noqotay. Ilaan subax walba wuxuu yidhi baddaasaan daawadaa. Markii dambe wuxuu yidhi markaan shaqaynayo, culays markaan dareemo, habeenkii markaan seexanayo oo kale, cidla haddaan dareemo, haddaan cabsado, wuxuu yidhi jeebka intaan gacanta geliyo baan waxaan saan u taaban jiray jijintii hooyaday. Markaan jijinta taabto, wuxuu yidhi ma garanaya sababta, hooyaday baan soo xasuustaa, sida TV halkaas yaalloo kale in la ii daaray oon wejigii hooyaday ka arkayo, hooyaday iyo dardaarankeedii iyo hadaladii iyo wixii baan soo xasuustaa. Markaasaan wuxuu yidhi waan farxaa, sida inaan hooyaday la joogo oo kale, waan seexdaa. Marka waxaan go'aan ku gaadhay buri shuuligaa weligay abidkay adduunka intaan ku noolaa inaanan gadin, sababtoo ah waaba wehelba, hooyadii baan kusoo xasuusanaya. Markaan wuxuu yidhi ka qaadanaya hooyaday jijintan kuma faraxsanayn, laakiin markii dambe wuxuu yidhi inaan ka soo qaatay waan ku farxay oo waxaan idhi alxamdulilah, waa xusuus fiican. Markaan wuxuu yidhi xataa shaqada qabanayo, culays iyo wax marka inta la ii diro wuxuu uu igu cuslaado, ama haddii gacmaha xadhkahan iyo balaayada la xidhxidhay oo kale wuxuu yidhi ay iga gooyaan, haddaan walwalo oon is idhaahdo waad rafaaday, waa sidan, waa silac, wuxuu yidhi jeebkaa gacanta geliyaa, shuuliga hooyadii baan taabtaa. Khalaas, wuxuu shuuliga hooyadii markaan taabto qalbigan daafi, waxaan dareemaa buu yidhi si diiranaan oo dhiirigelin iyo firfircooni oo si waxaan noqdaa buu yidhi shaxshax ah, sida qof caajisan oo koob kafee ku dhuftay oo kale. Wuxuu yidhi aniga dhanba faxfax baan noqdaa markaan hooyaday soo xasuusto. Sidii baan wuxuu yidhi ku shaqaysanayay suuqii. Muddo markaan ka shaqaysanayo yidhi ilaa sanada oo wuxuu yidhi aan suuqii kala fahmay, Laakiin lacag aan hooyadii u diray iyo meelaan lacag u marayay iyo waxa aanan garanayn, laana meesha hooyadii joogtay iyo meesha isagu jooga dee isuma dhowa, koonfurta iyo barigay kala joogaan. Baan wuxuu yidhi maalin go'aansaday baddan bal inaan ka war doono. Baddan wuxuu yidhi doomaa yimaada, doomahaas markay yimaadaan alaabbaa laga soo dejiya, kadib markay baxayaan wuxuu yidhi waxbaa kor loo jiidaa, shiraac iyo waxbay doomuhu wataan soo maaha. Markay doomuhu sii dhaqaaqayaan wuxuu yidhi waan daawan jiray shiraacan kor aadayay, dee dabayshu intay buufiso quruxda badan iyo wuxuu yidhi waxanaa wuxuu ilahaa wax nooc nooc kale dad wuxuu yidhi luuqado kale ku hadlayaan meesha yimaada, dee jainay ka imanayaan dadku, Hindiyay ka imaanayaan, Afrikay ka imaanayaan, ummado kala duwan buu ku arkayaa dekeda. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday baddan inaan ka war doono, doomahan raaco oo doomahani meeshay tagaan aan tago oo alaabta meesha laga keeno aan tago oon bal ka war doono doontan. Wuxuu yidhi ma garanay, wuxuunbaa igu yidhi risqigaagu baddan uu ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi marka doontii baan doomihii sidaan ku raaci lahaa baan falowgeeda galay. Wuxuu yidhi waxaan iska soo ag istaagay doon intay meel ku xidhan tahay, alaabtii wixii laga dejiyey dee dhaqaaqi rabto inay dhaqaaqdo ay in yar ka dhiman tahay. Baan wuxuu yidhi soo dhex istaagay mid dadkii doonta ka shaqaynayay ayuu yidhi, haye khayr, maxaad tahay, maxaad doonaysaa? Markaasaan idhi buu yidhi shaqo, shaqaan rabaa. Wuxuu yidhi markaasuu igu yidhi maxaad ka shaqaynay, waad yar tahay, maxaad qaban kartaa? Waxa kastaan qaban karaa baan idhi buuri, wax aanan qaban karin ma jiro, anugu waan shaqaystaa. Nin 2 sano markaasaan shaqaysanaya buuri, intaan magaaladeydii joogay iyo wax sanad ku dhowan suuqan ka shaqaysanayo, waan shaqaysan aqaanaa baan idhi buuri, anugu nin shaqaysan karaan ahay oo wax walba waan qaban karaayo. Wuxuu yidhi haye, hadaad shaqaysanaysid waa lagu arki, halkan soo gal. Doontii baan wuxuu yidhi soo galay, dad kalaa wuxuu yidhi doontii soo galgalay, cabaar baa la joogay. Cabaar markii la joogay inba wuxuu yidhi dadkii hal mar wada istaageen, xadhigan fur, xadhigga qabo, maxay saandhe, xadhigga kaan, shiraaca toosi. Wuxuu yidhi show doontaa ka furanaysa meeshan ay taagan tahay dekeda, waa la dhaqaaqay. Markii la dhaqaaqay wuxuu yidhi doonta ay saas u dhaqaaqda dee way dhaqdhaqaaqi soomaa, waan yaro cabsaday buuri, xogaa cabsi baa i gashay, darbiyadii doontaan qaqabsaday. Kadib baan waxaan fiirinayay buuri marka suuqii, tartiib tartiib baan uga sii fogaanaynay buuri suuqii. Marka tartiib tartiib way dhaqaaqeen biyihii, bahashii waxay dhex gashay buuri biyaha, cabaar baa la socday. Anoo weli magaaladii sii fiirinayo tartiib tartiib aan uga sii fogaanayno baa wuxuu yidhi nin baa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi dadkiibu wuxuu u qaybiyey buu yidhi shaax iyo wuxuu u qaybiyey buu yidhi cunto. Cuntadii baa anigana la isiiyey, sidoo kale waxaa la isiiyey buu yidhi shaaxii. Dadku wuxuu yidhi way sheekaysanayaan, anna sheekadoodii baan dhegaysanaya. Markay qoslaan wuxuu yidhi waan qoslaa, mid iyaga ka midaan iska dhigaya. Anagoo wuxuu yidhi shaaxi cabayno qosqoslayno meeshii la fadhiyo nin soo baxay. Ninku marka waa kabtankii doonta waday. Ninkii markuu soo baxay wuxuu yidhi qof walba shaaxiisii dhulku dhigay, sheekadii iyo qosolkii wixii waa la joojiyey. Qof walba wuxuu yidhi yacni si yara diyaar garow oo camal baa la noqday. Wuxuu yidhi anna shaaxi baan dhulka dhigay, ninkii baa la wada fiirinaya. Wuxuu yidhi ninkii baa fiirin, markaasuu yidhi cunugan yare muxuu ahaa? Waxaa la yidhi haa, cunugan yar waxaa la yidhaahdaa Hasaac oo inagu inala shaqaynaya, shaqaan u baahanahay buu yidhi. Marka shaqaaluhu sidaa kaga biiray, ugu soo biiray. Markaasuu yidhi ma ilmahanaa wax qaban karaya, meed waalintiin idinku, qof kastaa doonta iska soo saaraysaan? Wuu ku qayliyay buuri nimankii. Markaasunbu wuxuu yidhi anuu ma garanaya awoodda intaa la eg iyo dhiirinidaa meelaan ka keenay. Markaasun baan idhi buuri waan tijaabinaynaa inaan wax qaban karayo in kale, hala i tijaabiyo, haddaan wax qaban karo dee haa wakaas khalaas, haddaynan waxba qaban karinna dee markaas waa iskaga kay tegi kartaan. Wuxuu yidhi ninkii saasuu ii fiiriyey, markaasuu yidhi waa iskaga kay tegi kartaan kulahaa, xaggee lagaagaga tegi marka meesha, xaggee la joogaa? Bad dhexdeed baa la marayaa, bad weyn baa la dhex socdaay. Wuxuu yidhi ninkii marka cabaar buu ifiiriyey, wuu iska noqday. Ninkii wuu tagay meeshii dee doonta laga wadayay buu malaha ku noqday. Dadkii markaasi waxay iska bilaabeen buri marka sheekadoodii iyo hadalkoodii iyo qosolkoodii. Muddo markaan soconno dadkii wuxuu yidhi nooc kale unbayba noqdeen, sheekadii, qosolkii, waxay dhan intay joojiyeen unbay wuxuu yidhi si u cabsadeen uun, magama mawjaday arkeen, ma garanayo, hebelow xadhigga qabo, maxayo shiraaca toosi, kanon kale maxay qabo. Wuxuu yidhi saan bay isu daba marmareen dadkii, xagganay u ordaan, xagganay u ordaan. Anigu wuxuu yidhi waxaan qabta ma garanayo, anoo taagan oo meel saa u taagan oo dadkii uun fiirinaya, dadkan wuxuu yidhi si unbay isu daba marmareen, xadhka iyo waxun bay xidhxidhayaan. Buu mid dadkii ka mid wuxuu igu yidhi maxaad la taagan tahay waryaa, xadhigan qabo oo meeshan ku xidh. Hayaan idhi. Wuxuu yidhi anu waxaan rabaa inaan iska dhigo qof wixii loo diraba qaban karo oo wax walba garanaya, waxaa ma garanaya iyo waxaa ma qaban karo inaan dhaho ma rabo. Xadhigii baan jiiday, waan jiiday. Wuxuu yidhi meeshii la ilahaa ku xidh baan ku xidhay. Xadhkuhu dee doomuhu lagu isticmaalo waa xadhka waaweyn oo Ilaahay uun xaalkooda ogyahay. Wuxuu yidhi gacmihii wayba imurxeenba. Xadhiggii koowaad ee meel ku xidh intii la yidhi wuxuu yidhi aan xidhayay bay gacmuhu igu murxeen. Midda kale de isagu waa ilmeer, xadhig meel inta lagu xidho laguma aamini karee. Qofkan xadhkaha xidhxidhaya wuxuu yidhi intuu xadhigga saa soo jiidu ii dhiibayu ilaha xaji xadhiggan, wuxuu yidhi xajinay.
Si awood laa xadhigan loo xajinaya, ilaan waxaan xadhku waa xadhkii shiraacyada hayayo, dabayl iyo bad baa la dhex socdaa. Gacmihii, wuxuu maalinkii koowaadba wayba imurxeen, laakiin marra buu gacmahayga murxay in la arko ma doonayo inaan dhaho gacmihii baa imurxay iyo waxaan ma qaban karo. Haddii kale, wuxuu yidhi, shaqadaa la ii diidayaa, doontan iyo baddan iyo waxaan, wuxuu yidhi, saa'id u xiisaynayaa. Xadhkihii wixii baa la xidhxidhay. Wuxuu yidhi jawigii waxoogaa wuu yara degay cabaar. Gacmahaygii baan fiiriyey, wuxuu yidhi waan murugoodo, jeebkaan gacanta geliyaa markaan murugoodo, markaan cabsado, awood la-aan markaan dareemo, shuuligii hooyaday baan taabtaa, khalaas, markaasaan, wuxuu yidhi, waxaan helaa awood. Cabaar markii la socday baa waxaan maqlay, buu yidhi, marka kuwii doonta saarnaa, shaqaalihii doonta kor saarnaayo heesii heese iska qaaday. Heesaa dadka, wuxuu yidhi, baxaariinta ay qaadaan dadka badda ma heese ay qaadaan baan garanaya. Wuxuu yidhi, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Rasaaq, yaa Fatax bay dhahayeen. Wuxuu yidhi heesay iska qaadeen, heesaha ay qaadaan, buu yidhi, dadku badda markay saaran yihiin, wax uun dee aduu iska alla bari ah weeyaan. Wuxuu yidhi marka dadkii baan iska dhegaysanayay, anoo dadkii iska dhegaysanaya un baan waxaan arkay, buu yidhi, hal mar mugdi aan innaba caadi ahayn inaan galnay doonta. Wuxuu yidhi faynuusyo yaryar baa geesaha ka sursuran, faynuusyadaas doonta geesaha ka suran ma ahane, wuxuu yidhi, wax kale lama arkaa. Dad badda saa u fiiris, wuxuu yidhi, waa mugdi, cirkuna waa mugdi, waxbaba lama arko, waa mugdi saa'ida, wuxuu yidhi, jira. Mugdigii markaan arkay, wuxuu yidhi, waan cabsaday. Doontu, wuxuu yidhi, marka marba sibay usoo socotaa, mar saanay leedahay, mar waxaan isleeyahay way dhacday. Dadku siday u fadhiyaan cabaar unbay, wuxuu yidhi, hal mar kale ordayaan shiraaca qabo, maxay qabo, xadhigga degdegdeg, wuxuu yidhi, way isdaba marmarayaan un. Wuxuu yidhi waan cabsaday habeenkaas, waan baqay. Kor markaan fiiriyo waa mugdi, baddiina waa mugdi. Waxaan isiri, buuri, waa habeenkii adduunka kuugu dambeysay, caawa waad dhiman doontaa, maxaa badanna kusoo raaciyo doonta kugu watay? Wuxuu nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Mansuur oo dhiman doona, ninkaasa, wuxuu yidhi, nin fiican ahaayo, anoo meel saa ugu fikirayo fadhiyo oo baqayo arkay, wuu isoo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi marka, haye, miyaad cabsanaysaa? Hasaac, ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin, waa habeenkii koowaad yacni aad badda soo galayso. Qof walba habeenkiisa koowaad sidaas ayuu u cabsadaa, waana imtixaan habeenkaa koowaad. Innaga dhanna imtixaan baan ku jirnaa badda markaan saarannahay. Insha Allah waan badbaadaynaa, waxama noqonay sidii, ha cabsanin. Wuxuu yidhi marka ninkii baa ii sheekeynaya, hadal iyo waxbuu i weydiinaya, waaban gamay. Kii koobaad, wuxuu yidhi, sidaas buu noogu soo dhammaaday. Sidaan marna u toosayey ee meelaha markaan fiirfiiriyaba intaan cabsado aan indhaha iskugu qabanayay, marna aan mawjadaha iyo badda biyaha qaylada kasoo baxaysa aan la kacayay, marna, wuxuu yidhi, aan cabsi intaan la toosan israatalo doontii may rogmatay, biyihii maad ku dhex dhacdeen, balaayo intaan ku riyoodaan, wuxuu yidhi, soo toosayay, marna waan seexanayay. Sidaasuu habeenkii koowaad ku dhammaaday. Markaan arkay inuu habeenkii dhammaaday oy maalin noqotay oon la dhimanin, oona doontii rogmanin, oon waxba dhicin, ninkii Mansuur hadalkiisii baan xasuustay oo wuxuu yidhi habeenka koowaad waa cabsi, waana imtixaan oo qof kasta yacni wuu cabsadaa, innaga dhanna waan imtixaamanahay. Markaan kor marayno biyaha, Ilaahay awoodiisa umbaan yacni ku kor soconaa biyaha. Hadday rabaan way ina liqayaan biyahani, hadday rabaan tartiib baan u kor soconaynaa, Ilaahay amarkiisaan dee ku soconnaa. Wuxuu yidhi marka laga bilaabo hameenkaa wixii ka dambeeyey aad uma cabsan jirin mar walba, laakiin wuxuu yidhi habeen noqoto waan cabsan jiray. Habeenkii, wuxuu yidhi, badduna waa mugdi, habeenkuna waa mugdi, wuxunbaa, wuxuu yidhi, mugdi oo cabsi unbaa habeenkii la ii daari jiray. Dadka waxaa ku jira, buuri, marka doonta saaran ee nala socda. Sidoo kale, wuxuu yidhi, subaxii markaan soo kacay dad cusub baan doontii ku arkay. Meelay ka yimaadeen ma garanay, ma qaybaha hoosey ku jireen kasoo baxeen, wuxuu yidhi, ma garanayo. Maalinkii oo dhan, wuxuu yidhi, waxaan isweydiinaya dadkan shalay doonta mayna saarnayn, inta loo xagay ka yimaadeen? Ma intaad xalay hurdiba meel dekad ah la tago idinka soo raaceen? May, macquul ma aha. Wadan baan markaa u soconaa, buu yidhi, oon aan rabnaa inaan tagno. Dekadii aan u soconay buu, wuxuu yidhi, maanaan gaadhin. Dadkan meelay ka yimaadeen ma garanay, waxaan u malay, buu doonta inay ku dhex jireen. Wuxuu yidhi mar walbay hameen noqoto waan cabsan jiray, marka kalena, wuxuu yidhi, ma cabsanin. Dadka waxaa ku dhex jira nin la yidhaahdo Cali oo, wuxuu yidhi, si ani ii necab, ma garanaya sababta, mar walba wax ii dira anoo nasanay, wuxuu yidhi, imaba arki kara, waryaa xadhigan qabo, waryaa maxay samee, waryaa halkan waxaan ka qaad, waryaa sidan yeel, buu igu qaylin jiray. Waxaa sidoo kale saarnaa mid la yidhaahdo Mansuur, waa wada rag, wuxuu yidhi, wada dhalinyaro ah. Caligaa marka wax yar yar, Mansuurna wuxuu uu ka yar weyn yahay. Mansuur, wuxuu yidhi, marka qof fiican buu ahaa isagoo wuu ii sheekayn jiray oo maalinkii koowaad wuxuu lahaa ha i cabsanin. Wuxuu igu yidhi maxaad kasoo doontay doontan iyo meeshan maxaa ku keenay? Waxaan idhi, buuri, marka risqi baan raadinayaayo. Wuxuu igu yidhi xageed kasoo jeedaayo? Waxaan ka imid tuulo meel heblaayo ku taala. Maxaa tuulada kaa keenay? Maxaa magaalada ku keenay? Dekada maxaad ka qabanaysay? Maxaa doonta usoo raacday? Risqi baan raadinayaa baan ku idhi, buuri, shaqo iyo camal. Wuxuu igu yidhi, buuri, mid ogow, hal mid ogow, hal eray oo ninkaas wuxuu ii sheegay, buu yidhi, weligay aanan iloobin. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ogow, risiqa Ilaahay ayaa haya. Risqak cinda Allah muu cinda annaas. Waxaad ogaataa oo aad iska dhaadhicisayood mar walba ku tashataa, niyadda ku haysataa, risqigaagu addoommada agtooda inuuna oolina, Ilaahay agtiisa inuu yaalo. Mar walba waxaad ogaataa risqiga inuu Ilaahay hayo. Mar walba Ilaahay tala saaro, ma hoogaysid insha Allah. Mar walba arrintaadu iyo umuuraha waxay kuu noqonayaan khayr. Wuxuu yidhi waan soconay, wadankii baa la tegey, alaabtii baa la dejiyey, cabaar baa la joogay, doontii baa lasoo raacay. Mar wuxuu yidhi waxaan tegi jirnay Shiinaha, mar waxaan tegi jirnay Hindiya, mar waxaan tegi jirnay Africa. Soomaaliya xataa way imaan jireen dee dabcan, sababta Soomaaliya waqtiyadii hore wadamada doomuhu yimaadaan ee alaabaha laga dhoofiyo ee wax soo dejista ee ganacsiyadu ay ku tashadaan bayba ahaan jirtayba. Marka isagu Soomaaliya muu dhihin, laakiin mar wuxuu waxaan tegi jirnay Africa, marna waxaan tegi jirnay buuri Hindiya, mar waxaan tegi jirnay buuri Shiinaha. Wadamadaasaan wuxuu yidhi aad u tegi jirnay. Muddo markaan la socdo buuri marka doontii qiyaastii sanad iyo wax la jira ah, oo markaa da'diisu ay 14 jir tahay, labadii nine wuxuu yidhi ninkii ahaa doonta, wuxuu yidhi marba dad baa ka dega, marba dad kalaa kusoo biira shaqaalaha, dadna waa dad si caadiga uga shaqeeyo. Wuxuu dadka sida caadiga uga shaqeeyeen isnaqaaneen isla soconeen, wuxuu yidhi wejigoodii wejigayga ay isku badbateen, mar walba isla joogno. Waxaa ka mid a Mansuur iyo Cali, waxaa ka mid a kabtanka iyo dad kale. Wuxuu yidhi marka ninkan la yidhaahdo kabtanku wuxuu inta badan adeegsan jiray oo isku fiicnaayeen ninkan la yidhaahdo Cali. Mansuur shaqaalahan uu ka mid yahay. Ninkan la yidhaahdo Mansuur wuxuu yidhi mar walba anu isaguna i adeegsan jiray oo waxbuu isiin jiray oo cuntadan isla cuni jirnay, oo wuxuu yidhi sibuu iigu roonaa ninkan la yidhahdo Mansuur, waan isu dhaweyn buu aniga iyo Mansuur. Wuxuu yidhi marka anagoo Hindiya ka nimid oo usoo socono, yidhi marka dhinacii waddankayagii baa ninkii Mansuur ahaabaa wuxuu yidhi xilli habeen aniga Mansuur baa meel fadhfadhinay. Xilliyada qaar wuxuu yidhi marka waa la cabsanayaa, waa la istaagayaa, waa waxbaa la xidhxidhayaa, waxbaa la kala ordaya, shiraac iyo xadhki waxbaa la toostoosinaya. Waqtiyana badda way iska degan tahay, si jawi deganaa wuxuu yidhi la iskaga socdaayo, shaax baa la cabaya, waa la iska sheekaysanaya, si tartiiba wuxuu la iskaga fadhiya, waxba lama ilaalinayo. Wuxuu yidhi aniga Mansuur baa marka sheekaysanaynay. Sidoo kale cunugana habeenkii koowaad uu doonta soo raacay oo cabsanayay, nin baa isagoo xadhkaha xidhxidhi rabuu doonta ka dhici gaadhay, oo wuxuu yidhi haddee malakumoodkan habeenkaa indhahayga ku arkay oo ninkaas dhacaya baan maalmo dhan wuxuu yidhi ka cabsan jiray. Yacni markaan soo xasuusta wuxuu yidhi waan baqaya, ninku ma dhicin, isagoo sii dhacayaa la qabtay xadhkii wixii uu xirxirayay, dabayshii baa riday. Kadib isagoo sii dhacayo doonta jembigeeda sii socdo wuxuu qabsaday xadhkihii, wuu qayliyey marka, "War i caawiya, i caawiya, waan dhacay," buu yidhi. Waa la soo jiiday marka maryihiisii waxbaa la qabtay, waa la soo jiiday, doontaa lagu soo celiyey. Laakiin ninkan yari wuxuu taagnaa meeshuu ninku ka dhacay buu taagnaayo, wuu arkaya ninkan dhacaya. Aad baan u cabsaday buuri marka habeenkaas. Waxaan ka nimid buuri marka Hindiya. Ninkii lalahaa Mansuur wax bahaaraad ah, waxyaabahan shaaxa lagu daro ah, haylka iyo qorfaha iyo waxyaalahaas iyo waxbaan inta badan wuxuu yidhi waxyaalaha laga ganacsadee la keeno waxaa ka mid ahaa waxyaabahan carafta ee shaaxa lagu daro. Waxyaabaha carafta ee carafta cuntada lagu daro wax ka mid oo wuxuu yidhi dhowr xabo oo isku dhex jira ah buu wuxuu kusoo qaatay buuri kiish yar. Wixiiba wuxuu yidhi itusay, saanuu gacanta ugu soo qaaday, markaasuu igu yidhi saas u ursa. Wuxuu yidhi wixii baan ursaday, waa wax markaa saas u ursaday wuxuu yidhi maskaxda ku ololayso maaha wax kale, udgoon dartii. Waxaan ku yidhi, "Mansuura, waxani muxuu yahay?" Wuxuu yidhi Hindiyaan kasoo qaatayoo waxaan doonayaa markaan tagno dekedda inaan dadka ganacsadayaashee dekedda jooga tusiyo. Haddaan tuso dadkana hadda hayl iyo qorfo iyo dhagayari iyo waxaasayba isku dagaalaanba, kan haddaan tuso anaa huba lacag badan inuu samaynayo, waan ka shaqaysan doonaa. Markaan dadka dekeda jooga tuso, hadday ka helaan, mar walba Hindiya markaan aadnaan isagoo badan soo qaadaynaa, dekedaan geynaynaa, waan gadanaynaa, lacag fiican baan ka samaynaynaa. Waan farxay. Wuxuu yidhi wallaahi saas miya? Anamaan kaala shaqaysanay. Kadib wuxuu igu yidhi buri cidna laakiin ha u sheegin, cidna ha u sheegin. Wuxuu igu yidhi buri markaad rabto inaad ganacsi samaysato ama aad rabto wax cusub inaad tijaabiso ama aad rabto wax cusub inaad meel ku soo kordhiso, weligaa qofna looma sheego. Waxaa dhici karta buu igu yidhi marka fikrad adigu aad lahayd intuu qof kaa maqlo inuu kaala hormaro. Marka cidna ha u sheegin, aniga adi unbaa isla og. Haye, wuxuu aniga isagu marka saaxiib baan nahay, laakiin wuu iga weyn yahay. Wuxuu yidhi anagoo meeshii fadhfadhina buu waxaana soo kor istaagay ninkii ahaa Cali. Markaasuu igu yidhi shaqaa lagaa rabaa meel qol ahaana. Intuu ii diray wuxuu igu yidhi alaab meel saas u taaltaala ka gur halkan, xilligii dekeda lagu xidhan lahaa baa wuxuu yidhi marka soo dhow, waa habeen xilligan, laakiin beri subaxii baan dekeda ku xidhanaynaayo waqti yar baa wuxuu yidhi noo dhiman, alaabtan halkan ka gur. Wuxuu igu yidhi buuri kartoomadan ku gur. Sidaasuu kabtanku ku yidhi, anna waan kula guraya, waan kuu soo noqonayaa, alaabta kartoomada kusii gur.
Wuxuu yidhi alaabtii baan kartoomadii ku guray, waan ku guray. Caligii wuxuu yidhi wuu soo noqon waay. Alaabtii anoo sii dhammayn rabo, wax yar ay ii dhiman tahay, Caligu malaha wuxuu yidhi saacad camal uu iga maqnaa buu ii yimid. Markuu wuxuu Caligii ii yimid buu wuxuu iska dhigayaa wax alaabtii ila guray. Anaa alaabtii si fiican u guray, laakiin isaguna wuxuu yidhi alaabtii wuu yar gurayay, wax guraya oo kale uu iska dhigayay. Wuxuu yidhi shan nin oo nimankii doonta waday ka mid a, oona Mansuur ku jirin, oo nimankii kale dee shaqaalaha ah uun ka mid a unbaa wuxuu yidhi soo galay meeshan aniga Caliga alaabta ku gurayna. Wuxuu yidhi saa unbay labada garab ii qabteen nimankii. Saan intay wuxuu yidhi labada garab ii qabteen unbaan yaaban, xaggeed ii wadaan? Maxaa dhacay? Maxaad iga rabtaan? Maxaad iga rabtaan? Wuxuu yidhi sidii la ii soo waday unbaa la isoo kor istaajiyey ninkii Mansuur ahaa oo yaalla meeshii aan ku sheekaysanaynay. Mansuur wuxuu yidhi waaba la dilayba, waa mid dhiig fara badan baa wuxuu yidhi ka baxay, halkan oo kaleu saas u yaalaa, wax ku dhacay wuxuu yidhi ma garanay, laakiin waa meyd. Saa intii la iisoo dul istaajiyey unbaa la igu yidhi buuri sabab waryaa, maxaad u dishay ninka? Wuxuu aniga iska qayliyay, ma dilin, ma dilin, wallaahi bilaahi ma dilin, saaxiibkay baa. Wuxuu yidhi waa naxay, si xadka ka baxsan baan u naxay, aad baan u naxay. Waxaa laigu yidhi buuri marka adaa dilay. Ma dilin, wallaahi ma dilin, wallaahi bilaahi ma dilin, sabab aan u dilay ma garanayo, ma dilin, saaxiibkay buu ahaa. Wuxuu yidhi nimankii intay saas ii qaadan, waxaa halkaasoo kale taagan buuri kii kabtanka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi buuri kii kabtanka ahaa ka tuura doonta gebigiisaba. Wuu diiday soomaha qofkan inuu isagu dilay inuu qirtay, isagaa dilay, laftirkiisaa dilay. Waxaa igu makhraati furaya buuri marka oo inaan anigu dilay sheegaya ninkii ahaa Cali. Wuxuu Caligana weligiiba wuu inecbaaba, ma garanayo wuxuu igu necbaa, malaa isagoo yar buu doonta soo raacay, dadka doontoo dhan baa jeclaa, kabtankaa jeclaa. Wuxuu islaa cunugan armaa isaga la jeclaadaa miyaa? Wuxuu ma garanayo, si unbuu ii ximin jiray. Wuxuu leeyahay buuri alaab baan isla guraynay, wuu iga tegey, saacad markuu maqnaaba ii soo noqday, markaasuu ninka soo dilay. Alaabta markaan isla guraynay wuxuu ihi ruuxa tegay ee saacadda maqnaa waa isaga. Anigu wuxuu marka maba hadli karaba, maba isdifaaci karo, ninkan ma dilin, ma dilin basaan leeyahay. Kabtankii muxuu yidhi cunugan xunkaa laga tuura doonta. Wuxuu yidhi gebigaygiba inta saas la ii qaaday baa wuxuu yidhi doontii la iga tuuri rabay dee jidhkayga dhan wuxuu yidhi garbahay ii hayaan, garbaha bisaa wuxuu yidhi doonta ku jira, macalaa lugahaygii qaarkaygii dambe oo dhan wuxuu yidhi banaanku u baxay, banaanka hoos baan saas u fiiriyey mise biyihii aniga wuxuu yidhi waxba nooma dhexeeyo, laakiin nimankii baa wuxuu yidhi garbaha i haya. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu wadnihii baa i istaagi gaadhay dee cabsi darteed. Meesha la maraya waa badweynta bartankeeda, haddii lagu tuuro halkaas umaad ku dhimanaysaa. Wuxuu yidhi waan qayliyey, waan calaacalay, ma dilin, wallaahi ma dilin. Markaasaan yidhi buuri anaa dilay, anaa dilay, anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya waxaan u dilay, anaa idin sheegaya waxaan u dilay. Wuxuu yidhi way isoo celiyeen, waxay igu soo dhex rideen buuri marka doonta. Markaasay dheheen maxaad u dishay? Maxaan sheegaa marka? Waxaan sheega ma garanaye. Mayaan idhi buuri ani ma dilin, ma dilin, cid dishay ma garanayo, wallaahi waan jeclaa, waan jeclaaba, Mansuur saaxiibkay buu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii kabtanka ahaa baa wuxuu yidhi hala baadho bal ninkan Mansuura jeebabkiisa iyo alaabtiisa, waryaa hala baadho. Alaabtiisii baa la baadhay. Alaabtiisa waxaa ku jira kiishkii uu bahaaraadka ku watay, waxaan uu lahaa Hindiyaan ka keenayo, waxaan rabaa dadka dekada jooga inaan tuso, wixii baa la qaatay. Wuxuu yidhi jeebabkiisii marka la baadhay, mid jeebabkiisii ka mida unbaaba waxaa laga soo bixiyey buu yidhi jijintii hooyaday. Wuxuu yidhi jijintii markaan arkay hadal baan isidhi alla jijintii dhe markaan isidhi, wuxuu yidhi waan aamusay shib. Waxaan arkay buuri ninkii Cali ahaayo isoo fiirinaya, kaana inuu Ilaahay oo kale waryaa jijintaada adaa iskale maad sheegtid. Waxaan isiri buuri haddaad tiraahda jijintan Mansuur jeebkiisa laga soo saaray anaa le oo anaa wadan jiray oo waa tii hooyaday, hadday dembiga si fiican kuusii korsaareen. Wuxuu yidhi shib baan iri, sida wax inaana jijinta inaana garanaynin oo kale, hoos baan fiiriyey. Wuxuu yidhi waan iska aamusay. Wax alaale wixii ninkii Mansuur ahaa laga helay oo macal jijintii hooyada iyo alaabtiisii wixii dhan, wuxuu yidhi kabtankii baa loo dhiibay. Kabtankii wuu tagay, wuxuu yidhi ninkan qol ha lagu xidho, ha la xidho ninkan. Wuxuu yidhi meel qol oo cidla oo meeshan alaabta ka ururinayna aniga Cali, meeshii baa wuxuu yidhi la igu xidhay. Meeshii marka la igu xidhay aan ooyo, marna aan yar seexdo, marna aan soo tooso. Subax bay noqotay. Subax xilli wuxuu yidhi dee barqa ah baa la gaadhay oo xilligii aan dekada ku xidhan lahayn baa dhaweydo, magaaladii aan u soconay wuxuu markaa u dhaweynba. Dekadii baa lagu xidhay. Wuxuu yidhi doontii way istaagtay, alaabtii malaha waa laga dejiyey, shaqaalihii way degeen. Waxaa lasoo sheegay marka doonta in qof lagu dhex dilay oo qof meydi uu yaalo. Qofkii qofka meydka ah dilay markaa waa 14 jir, ninkan la yidhaahdo Saac waa 14 jir. Niman baa soo koray buuri marka doontii soo galay askara. Nimankii baa wuxuu yidhi qolkii aan ku jiray albaabkiisii furay, way isoo qabteen. Kan miya? Haa, waa kan, waa laftirkiisa dheheen. Wuxuu way isoo kaxeeyeen, meel saldhig boolis ah oo badda u dhow bay i geeyeen. Siday ii sii wadeen bay saldhigga taliyihiisiiba ii geeyeen buuri. Marka taliyihii oo waqtigaa wuxuu yidhi Amiir la leeyahay, Amiir yacni magaca Amiir loogu wacayaa la ii geeyey. Wuxuu yidhi sidii la ii sii waday baa hortiisa la ii istaajiyey. Meesha waxaa taagtaagan kabtankii, Cali, wixii doonta saarnaayoo dhan baa wuxuu yidhi saa u taagan meel. Ninkii ahaa marka taliyaha Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Maxaad u dishay ninka?" "Wallaahi ma dilin," baan idhi buu yidhi, "wallaahi ma dilin. Qofka keliya een saaxiibka ahayn een isfahmi jirnay isagu ahaa. Ma dilin, anigu ma dilin." Markaasaan idhi buu yidhi, uu ninkii igu yidhi, "Marka yaa dilay? Haddaad adigu dilin, yaad u malaynaysaa inuu dilay?" Wuxuu yidhi ninkii Cali ahaa iyo kabtankii doonta kii wado is ag taagan baan saa u fiiriyey. Markaan iyagii fiiriyey buu wuxuu yidhi ninkii kabtanka ah hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Isagaa dilay, makhraati baa xataa loo hayaa, ninkanay meel iskala shaqaynayeen." Sheekadii isagoo wadaa wuxuu yidhi buu yidhi, "Aamus, idinku waad hadasheen, isagu hadda waqtiguu hadli lahaa baa la joogaa. Marka qofku lasoo eedeeyo waa inuu qofka eedeynayana hadlo, qofkan kalena uu hadlo, uu isdifaaco." Marka wuxuu yidhi, "Aduu waad hadashay mar hore, aamus, isagaan su-aasha weydiinaya, isagaa laga rabaa inuu sheego wuxuu ninka ku dilay." Waxaan ku celceliyey baan idhi buri, marka ma dilin, ma dilin, wallaahi bilaahi ma dilin. Taliyihii marka saasuu dadkii u fiiriyey. Waxaan ahay buri anigu marka qofka ugu yar. "Halkan fadhiisa," buu igu yidhi, meel kursiya. Dadkii kalena wuxuu yidhi, "Hala iga kaxeeyo qolkan oo dadkan hala geeyo qolalka dadka lagu xidho." Dadkii dhanaa wuxuu meesha laga kaxeeyey, shaqaalihii ilaa kabtankii ilaa Caligii. Anigu wuxuu cabaar markaan meesha fadhiyey ay dadkii tageen iyo wuxuu igu yidhi buu yidhi marka ninkii taliyaha, "Waan ogahay adigu ninka inaada dilin." Sababtoo taliyuhu caqli buu leeyahay, dee nimanka dhan buu fiiriyey, qofkii ugu yaraa ee doonta saarnaabay nabanayaan, ay rabaan dembiga inay korka ka saaraan. Ninkii wuxuu igu yidhi marka taliyaha, "Waxaad iiga sheekaysaa dadka doonta saaran, sidaad xaalkiinu ahaa, goormaa doonta ku biirtay, meeqa sanaad la socotay, maxaa kugu kalifay, xageed ka timiday." Qisadaydii baan uga sheekeeyey buu yidhi min bilow ilaa iyo dhammaad. Qisadaydii oo dhan wuxuu yidhi markaan uga sheekeeyey, keliya hal shay baan ka qariyey buu yidhi, jijin aan haysan jiray anigu oo dahaba oo hooyaday lahayd, Mansuur jeebkiisa in laga soo saaray. Wuxuu taa waan qariyey, laana waxaan is haddii dahabkaygii baa Mansuur laga helay haddaad tiraahdo waa lagaa shakin. Waxuu yidhi marka wixii kaloo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi marka, "Dhib ma leh, qofka wax dilay waa lasoo saari doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay adigu inaada dilaaga ahayn." Si marka meesha maadaama ruux ku dhintay, dadkii doonta saarnaay oo dhan baadhitaan baa ku socday, baadhitaanka si loo wado loo dhammaystiro waxaa qasaba buu igu yidhi buri marka inaan ku xidho oo adiguna aad xidhnaatid. Askartiisiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Ninkana hala iga kaxeeyo, qolalka maxaabiista hala geeyey." Aniga waxaa la igeeyey buri marka qol keligay ah. Iyaga hal hal qol baa lagu xidhay, miyaa la isla xidhay ma garanayo, laakiin aniga keligay baa qol la igu xidhay. Qolka la igu xidhay wuxuu yidhi marka daaqad yar buu lahaa. Daaqadda marka la furo waxaa la arkayaa buu yidhi biyaha badda bildhaantooda. Qolkii baan wuxuu yidhi dhex istaagay, daaqadii baan furay, biyihii baddaan fiiriyay. Meeshu marka jeel mehe, waa saldhiggii booliska dee qofka intuu dembigu ku socday iyo baadhitaanadu intay socdaan meesha dadka lagu xidhay weeyaan. Markaan daaqadda istaageen biyihii badda fiiriyay, waxaan soo xasuustay buri maalinkii koowaad een magaaladan imid. Waxaan soo xasuustay buri maalinkii koowaad een biyaha badda arkayay, hadalkii hooyaday, jijintii yaraydee markaan murugoodo iyo markaan walwalaba aan niyadda ku dhisan jiray in la iga qaatay. Waan ogahay buu yidhi marka anigu ninkan dhintay dadka dilay ama waa kabtanka ama waa Cali, ama waa Cali iyo kabtanka, labadaasaan wuxuu anigu ka shakiyey. Ninka Mansuur marka sababtay u dileen ma garanayo, waxay ka rabeenna ma garanayo, laakiin waxaan hubaa Cali markuu lahaa alaabtan gur baa lagu yidhi aniga i mashquulinaya, markaasaa wuxuu yidhi ninka la dilay. Ma Cali baa dilay, ma kabtankaa, ma qof kalaa? Wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin waxaan hubaa Cali iyo kabtanku inay og yihiin ninkan waxay ku dhacay, haddaynaba iyagu dilaaga ahayn. Wuxuu yidhi marka cabaar baan halkii iska taagnaa, habeen bay noqotay, waan seexday. Markaas seexday waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo jooga gurigayagii aabbahay markuu dhimanayo, tuuladii aan deganin anigoo jooga, oo wuxuu yidhi hooyaday ay daaradda fadhido, aabbahay iyo hooyaday meeshii ay salliga dhigan jireen ay fadhiyaan, ay shaax cabayaan, saxan timir ku jirta ay hortaalo. Noloshii 7 jirkii baan wuxuu yidhi ku riyooday. Anaa wuxuu yidhi marka albaabka soo garaacay. Albaabka markaan soo garaacay, walaashay, walaashiisa yare markaas wuxuu yidhi hooyadii markuu reerkooda kasoo tegay ilmo yar bay haysata oo ninkii ay u dhashay. Walaashaydii yarta ahayd baa wuxuu yidhi marka oo xilligaa ilmo kuusanoo wuxuu yidhi 10 jir meelahaasoo daaradda dhex ordaysa yaa la yidhi, "Ka fur Hasaac albaabka." Anigu wuxuu markaa nin weyn baanahay, albaabka aan kasoo gelayo. Wuxuu yidhi albaabka Hasaac ka fur markii la yidhi baa albaabkii la iga furay. Albaabkii saas markay gabadhii yareed u furtay yaa waxaa halkaasoo kale ku arkay buu yidhi soo jeedkayga ah salli dhulka yaala, hooyaday aabahay ay ku fadhiyaan, shaah ay cab, yacni noloshii yaraantii oo sideedii ah. Wuxuu yidhi waan soo ordayo, waxaan isiri saan iskugu tuur hooyadaa iyo aabbaha. Aan isku sii tuurayay wuxuu yidhi waaba soo kacayba. Geeskan fiiri, geeskan fiiri, mise qol yar baan ku dhex jiraa, waaba xabsigii. Wuxuu yidhi waan murugooda, riyo yaroo qurux badan baan ku riyoonayay. Waxaan isiri, "Maxaad u toostay? Alla, maxaad isaga jiifi weyday?" Cabaar baan wuxuu yidhi haddana qolkii iskaga jiray, biyihii badda mowjadda saas biyaha u shanqaraya codkooda un baan maqlaya, wax kale ma maqlayo. Waagii baa baryey, Musqul baa la igeeyey, cuntaa la ii keenay. Maalinkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, 5 beri baan ku jiray buuri. Marka qolkii shantaa beri ani wuxuu waxba la ima weydiinay, qolkii baa iskaga jiray. Shantaa beriba raggii doonta saarnaaba waxaa lagu waday baadhitaan. Raggii sidii loo baadhayay ee baadhitaan loogu waday, waxaa lasoo ogaaday dilaagu inuu yahay Cali, laakiin uu kabtanka usoo diray. Xataa doontii marka la baadhay waxaa laga soo helay mindidii lagu dilay ninkii ahaa Mansuur. Mindida asalkeeda waxaaba iskale ninkan kabtankaa. Kabtankaa wuxuu u dhiibay Cali oo ku yidhi dili. Caligii marka la yidhi sabab maxaad Mansuur u dishay, wuxuu yidhi anuu ma garanay sababta aanu dilay, ma garanayo. Kabtanka igu yidhi dil, haddii kale wallahi wuxuu igu yidhi doontaan kaa tuuraya. Niman waxaa saaran buuri marka doonta kuwa alaabta dejiya, alaabta wax saaro oo shaqaalo. Wuxuu yidhi ninkan kabtankaa beska amar qaata. Qof hadday dhahaan, hadduu dhaho qabtoo ka tuuri doonta, wuxuu way ka tuurayaan. Anu wuxuu marka waan cabsaday oo cabsi darteed baan u dilay. Kabtanku sababta uu ii yidhi ninkan dilna maba garanayaba. Kabtankii markii sheekadii ku fashilantay ee mindidii la helay uu Calina runta sheegay, waxaa la yidhi sababtaad ninkan u dishay maxay tahay? Caqli xumadiisa ninkaas dhan ee naaquday ee doonta waday ee mas-uulka ka ahaa doontaas iyo lafaheeda iyo waxa saaran iyo bini aadanka saaran iyo xoolaha saaran oo dhan, wuxuu ogaaday ninkan Mansuur ee dhalinyarada ihi alaab cusub inuu Hindiya ka soo qaatay oo alaab tijaabaa uu wado, uu rabo dekada markay tagaan dadka ganacsadayaasha inuu tuso, hadday ka helaan mar walba uu u keeno. Marka mar walbay doontu imanaysaba uu qayb soo qaato, uu saa halkaa ganacsi kaga furto. Alaabtii buu ogaaday ninkii, maskaxdiisa waxa ku jirana wuu ogaaday soomaa. Ninkan inuu kaga takhalusa buuba go'aansaday. Alaabtan tijaabadee Mansuur uu watana isagu uu dekada geeyo oo isagu ganacsadayaasha uu tuso. Qofka alaabta soo qaadanaya ee dekada keenaya ee sii noqonaya soo noqonaya isaga inuu noqdo keliya. Ninkaa muxuu ku dilay? Fikrad cusub inuu la yimid bes, intaasuuba ku dilayba. Xaqiiqadii markay soo caddaatay wax walba wuxuu la kala ogaaday, 5 beri bay ku qaadatay marka booliiska inay runta soo ogaadaan. 5 beri kadib wax walba waa la ogaaday. Ninkii kabtankaa wuxuu waa la xukumay, ninkii Caliha waa la xukumay, anigana jeelkii baan kasoo baxay. Jeelkii markaan kasoo baxay, wuxuu yidhi meeshii saldhiggii anigu maanaha doon dambe ku noqonaya, meeshan la isku dhex dilaya, haddii la rabo badda la iska tuurayo. Wuxuu badda markii la iga tuuri rabay, cabsidii aan cabsaday baan soo xasuusto, ma rabaan idhi buuri anigu doon dambe. Jijintaydiina ma sheegin. Ninkii darawalka ahaa bay doonta waday, kabtankii baa sidaas ku qaatay buuri. Jijintaydii sidaas igaga luntay oo aan ku waayay. Magaaladeydii baan iska soo dhex galay buuri marka iyo suuqaygii. Xilligaas wuxuu yidhi marka anigu lacag yaroo fiican baan haystaa, lacagtaan urursan jiray, meelaan hooyaday lacag ugu dhiibo, dad wadankaygii u socdaa waxba ma arkin, waa isku wadan laakiin magaalooyinkaa kala fog, taleefano iyo waxba ma jiraan xilligaas. Marka hooyadii meeshay degan tahay, midda kale xilligaas dee taleefanada magaalooyinka xataa waa macquul inay jireen, laakiin meesha hooyadii degan tahay waa meel baadiyo oo tuulaa ah. Wuxuu yidhi marka lacagtaydii baan aruursaday, waan aruursaday, waxaan go'aansaday mar dambe inaana doon raacin oona bad aadin oona waddan kala aadin, dekedan iyo suuqii aan fahansanaa. Suuqii baan wuxuu yidhi ka shaqaysan jiray, guri yar baan kiraystay, waxaan soo iibsaday buuri gogol, cuntaan samaysan jiray, maqaayadahan cuntada ka cunaa. Qof waxaa noqday buuri dee isku filan oo noloshiisa maaraynaya. Muddo markuu suuqii ka shaqaysanayay, ilan cunugeera ilaa 10 sano maalin ku jira suuq unbuu ku dhex jiraaye. 15 sano markaan gaadhay, muddo 2 sano ku dhow, sanad iyo waxna wuxuu la socday doon oo marba waddan iyo marba dekad cusub buu soo arkayay. Suuqii buu fahansan yahay. Miis yar buu wuxuu ka furtay marka suuqii dhexdiisa. Alaabahan sida degdega loo kala gato ee dadka safarka laga qaato ee dadka safarka ee gobolada ka imanaya iyo dadka magaalada degan laga sii iibiyo, alaabihii buu ka ganacsan jiray. Miiskiisi yaraa wuu u weynaaday, miis weyn buu u noqday, dukaan buu furtay. Ninkii nin dhan oo ganacsado uu noqday ahaa hasac. Dukaankii markuu furtay, uu cabaar shaqaysanayo uu joogay buu wuxuu yidhi waxaan kasoo maqnaa hooyaday 10 sano. Xilliga isagu hooyadii uu kasoo tegay 12 sano uu jiray, yani 11 sano, 12 unbuu markaa galayay. Muddo 8 sano ah markuu soo maqan yahay, uu shaqaysanayo muddo 8 sano ah iyo yani muddo markuu shaqaysanayay baan lehay ilaa 2 sano ilaa 3 sano in uu suuq ka shaqaysanay, in uu doon la socday buu ugu dambeyn wuxuu go'aansaday marka dukaan inuu furto. Isku wada darka 10 sanaan hooyadii kasoo maqnaa buu, laakiin markan uu hooyadii 10 sano kasoo maqan yahay waa maruu dukaan leeyahay oo lacag uu haysto, uu guri degan yahay oo nin weyn uu noqday oo shaqaysto, Ilaahay faraj iyo risaq oo dhan u furay. Wuxuu go'aansaday marka wuxuu arkay markaas uu shaqaysanayo dukaanka uu leeyahay buu wuxuu arkay ninkii Cali ahaa, Caligii berigii ninkii Mansuur ahaa dilay. Caligii buu arkay. Caligii wuxuu yidhi marka wuxuu igu yidhi iska kay cafi, waan ku dhibi jiray markaan doonta saarnayn, kabtankaa igu kaa diri jiray. Kabtanku wuxuu necbaa Mansuur biduuni sabab, Mansuur buuba necbaaba kabtanku, ilaa markii dambena uu yidhi hala dilo. Mansuurna wuxuu jeclaa uu mar walba madaxa u salaaxi jiray, uu cuntada wax ka siin jiray, uu isku meel fadhiisan jireen, uu marka wax culus loo dira la qaban jiray cunugan yaree agoonka ah. Kabtanku marka qof iska xaasidow ahaa unbaan odhan karaya. Kabtanka wuxuu igu kaa diri jiray ba ani inaan ku dhibo dhan waxaa ka dambeeyay buuri kabtanka. Xataa wuxuu yidhi Mansuur baan dhibi jiray oo isagaa igu oran jiray dhib.
Ninkii Cali ahaa iyo wuxuu yidhi marka aniga waan heshiinay, dadkii dukaankayga ka shaqaynay buu kusoo biiray ninkii ahaa Cali. Waxaan go'aansaday buuri marka Cali inaan ganacsigayga kaga tago oon anigu hooyaday raadiyo. Wuxuu ka soo baxay marka magaaladiisii uu ganacsiga ku ahaa. Siduu usii socdaybu wuxuu tegay tuuladoodii. Tuuladoodii markuu tegay, dee gurigoodii buu garanaya, gurigoodii meeshuu ku yaalay, gurigii ninkii hooyadii qabay weeyaan. Gurigii baan wuxuu yidhi si toosa u tegay, albaabkii baan garaacay. Wuxuu yidhi wiil yar baa iga furay. Markaasaa waxaan idhi, gurigani soo ma aha gurigii Umu Hasac? Markaasay tiri haa haa buu yidhi wiilkii yaraa. Saantaan wuxuu yidhi gal isu ineen hal lug uun saan albaabka aan usoo geliyey unbaan maqlay buu qof intuu dhinaca qololka ka soo socdo soo hadlayoo le, "Hasac, wiilkaygii." Wuxuu yidhi waaba hooyaday oo laakiin dee wuxuu yidhi isbedeshay, gabowday, jirhkeedii wejigeedii nooc kale uu noqday. Yaa Allah unbaan wuxuu ku gartayba, laakiin iyadu codkayga basay garatay buuri. Hadda waa anigoo isbedelay oo codkayga weynaado, nin weyn noqday. Gurigii baan wuxuu orod ku soo galay, waan soo orday. Wuxuu markaan soo ordayn albaabka ka soo ordayay, hooyadii halkaasoo kale kusoo socotay, aan dhinaca hooyadii kusoo socday, isla markiiba wuxuu hadda waan soo ordayaa, riyadii baan soo xasuustay. Alla, markaasaan idhi riyadii maantay kuu rumowday. Hooyadii baan wuxuu isku kortuuray dee oon hab siiyey. Wuxuu yidhi habta maalinkaa aan hooyaday siiyeen saas, yacni intaan laabta u geliyey, jidhkeediiyo jidhkaygu ay saas isku taabteen, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi adduunyada waxa yaaloo dhan hadda daqiiqadaasa wuxuu iiga qaalisanayd. Aniga hooyadii baa wuxuu isa salaanay. Gabadhii yaradoo weynaatay, wiil baa ka yar oo wiilka albaabka iga furay ah. Laakiin wuxuu yidhi carruurtii hooyaday waxay noqdeen agoon. Xilligaa hooyaday aan u imanayo waxaan ogaaday ninkii hooyaday qabay 4 sano ka hor inuu dhintay, oo 4 sano carruurtan yaryar ay agoomo yihiin. Gurigii baa wuxuu la igu soo dhaweeyey. Hooyaday cuntay iisoo samaysay, cuntadeedii, shaaxeedii, gacmaheedii, hadalkeedii, ayada dhan wuxuu waan u xiisay. Waxaan u wadaa buuri marka xilligaa hooyaday lix jijimood oo dahab ah, saddexna waxaan u geliyey buuri gacanta midig, saddexdana waxaan u geliyey buuri gacanta bidix. Markaasaan idhi buu yiri, yacni alxamdulilah, maanta hooyo Ilaahay wuxuu ii furay faraj. Markaasay igu tiri hooyaday, maxaad isu dhibtay? Maxaad waxaanoo dahab iigu soo iibisay? Markaasaan idhi, maadaa i ogba, Ilaahay wuxuu ii furay faraj, waxaan haystaa hanti, dukaan baan leeyahay. Hooyo kuma dhihi jira aniga risqaygu magaalooyinkaas iyo badaha iyo meelahaasuu ku jiraa? Markaasaad odhan jirta, wiilkaygu ha iga tegin, ha iga fogaanin, inaan kaa tagoon fogaadoon meelaha aado khayr baaba iigu jirayba. Ganacsadaan noqday, dukaan baan leeyahay, alaab baan iibiyaa, alaab baan dhoofiyaa, mid baan soo dejiyaa. Dee hadda waxaan idhi buu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, wax adduunyada korkeeda yaalood ka welwalaysaa ma jiro. Nolol adag iyo rafaad iyo duruuf iyo baadiye waxaas dhan iska ilow. Wuxuu hooyaday ninkeedii markuu dhintay beer buu lahaa. Xilligaa hooyaday ninkeeda uu dhimanayo, gurigan hooyaday ay degan tahay mooyeen guri kale buu dhistay oo reerkiisii waaweynaa ay deganaayeen. Beertii wuxuu wiilashiisii baa qaatay, beertu way shaqaysaa, waxa ka soo go'a iyo lacagta ka soo baxda hal shilin hooyadii iyo wuxuu labada ciyaalkee walaaladooda ma siiyaan. Waxa keliya wuxuu hooyadii ay u ogolaadeen waa guriga ay degan tahay bas. Beertii, xoolihii, wixii oo dhan wuxuu hooyadii way u diideen. Xilliga aan hooyadii u imanayo wuxuu waa xilli intuu ninkeedii dhintay oo laba ilmoodoo agoona ay haysato, ay carruurtiisii xoolihii oo dhan u diideen, ayba nolol noocii ugu qallafsanayd, ugu rafaadsanayd wuxuu ay ku nool yihiin. Hooyadii wuxuu carruurteedii waxaan ku idhi, dee anaa idiin haya adduunyada meelaad ku noolaataan ood ku raaxaysataan, anaa idiin haya gurigan iyo nimankan iyo beertoodii, waxoodan dhanba Ilaahayba kuuma baahininba, inaga mari. 3 beri baan wuxuu yidhi tuuladii joogay, hooyadii carruurteedii waan soo kaxaystay. Kuwii wuxuu yidhi la dhashay marka carruurtan ee ka waaweynaa ee walaaladood ahaa, carruurtii baan idinka reebanayna, waxaas dhan namay wuxuu wax buuqa nagumay furin. Gurigoodiina waan uga soo tagnay, carruurtiina waan soo kaxaysanay. Anigu dee saan carruurtii usoo waday iyo hooyadayba waxaan keenay buuri marka magaaladaydii, guri weyn baan dejiyey buuri marka labadii carruurtahaa iyo hooyaday. Aniguna waan guursaday, isla gurigii baan soo degay. Ninkaa saaca wuxuu sidaan u shaqaysanayay doontii ninkii kabtanka ahaa ee Mansuur dilay uu wadi jiray ee kow markuu miskiinka ahaa uu yaraa doontii uu raacay oo shaqada ku bartay ade iyo safarka iyo ganacsiga iyo wax walba, doontii buu iibsaday. Doontii oo laakiin xilliga uu iibsanayo doon weyn oo waxay intay sanado badan shaqaynaysay, wuxuu yiri oo maxay ahayday u baahan dayactir fara badan, wuu dayactiray. Doontii buu lahaan jiray. Wuxuu yidhi doonta waxaan u gatay marka anugu xasuus baan u gatay buu yidhi, xasuus inay ii noqoto baan wuxuu yidhi doonta u gatay. Oo waxaan rabay yacni doontani maadaama intay doontii ugu horreysay ee aan raaco, xusuuso fara badan baa wuxuu yidhi ku jiray, saas darteed baan u gatay. Ninkii Mansuur ahaa wuu guursaday, guriguu carruurtii la dhalatay iyo hooyadii soo dejiyey buu isaguna soo degay. Carruur baa ugu dhalatay, isagoo nicmaysan oo doontiisii ay u shaqayso oo ganacsi fara badan leh oo dukaamo badan magaalada kuleh oo dekada ka shaqaysta oo dee nin macruuf oo la garanaya ah baa waxaa igu dhacday buu yidhi maalin doontaydii way quustay, way qarqoontay.
Iyadii alaabtay waday iyo wixii oo dhan, wuxuu yidhi, baddaa liqday. Wuxuu yidhi marka maalinkaa waan walwalay, hanti fara badan baan haystaa, wuxuu yidhi, doontaas iga degtay, yacni waan u walwalay hantida saaran, laakiin inta hantida doonta saaran aan u walwalay waxaa iiga muhiimsanaa, buu yidhi, doonta lafaheeda. Maalinkaa wuxuu yidhi aad baan u walwalay, anoo murugaysan baan gurigayga imid. Gurigii markaan imid ba waxaan uga imid, buu yidhi, gurigii laba nin. Laba ninoo waayo labada nin waa nimankii ninkii hooyadii qabay ee carruurtan walaaladii a dhalay ee dhintay, carruurtiisii uu dhalay ee hooyadii dulmiyey ee dhaxalka u diiday ee isaga markuu yaraa dulmin jiray ee dili jiray, kuwii baan, wuxuu gurigayga ugu imid. Kuwii waa isla maalinimada markii loo soo sheegay doontiisii inay qarqoontay oo baddu liqday oo degtay oo quustay baa loo soo sheegay. Gurigii buu yimid, nimankiibuu ku arkay. Nimankii wuxuu yidhi si fiican baan usoo dhaweeyey, way isu kay sheegeen. Wuxuu yidhi nimankii dan iyo duruuf bay ii sheegteen, waxay igu yidhahdeen, buu yidhi, dan mooyeen wax kale nooma kaa keenin. Beertoodii ay lahaan jireen ee beertii aabahood ay ka dhaxleen ah way gateen. Aabahood markuu dhintay muddo dhowr sana kadib beertii way gadeen, ganacsi bay ku samaysteen, ganacsadayaal bay ahaan jireen, tuuladii bay ka shaqaysan jireen. Ganacsigoodii iyo waxbaa ku dhacay oo wuxuu yidhi way khasaareen oo ganacsigii ever bay kasoo istaageen. Beertiina dee way gadeen oo ganacsi bay ku samaysteen, ganacsigiina wuu baaba'ay. Dan markay ku dhacday waxay cunaan iyo waxba ay waayeen, xaaladuhu ku adkaadeen, bay waxay maqli jireen weligoodba dee oy maqlayeen islaantii eedadiin ahayd iyo carruurtii walaaladiin ahayd ninkii waxaa ka haystay walaalkiin ahaa ee carruurtiina la dhashay oo ganacsado oo dukaamo waaweyn dekada kuloo dooma rarto oo hanti leh. Dee halkii bay kasoo tegeen. Marka waxay dhahdeen waa inaan raadinaa ninkii carruurta walaaladeena la dhashay oo aan idhahnaa waxna sii, dee maanta waan kuu baahannahay. Wuxuu yidhi marka anuu murugaysan baan guriga imid oo doon ay iga degtay oo waxoogaa buuq uu igu furan yahay, laakiin nimanka markay ii warrameen, wuxuu yidhi ma garanayo, Ilaahay unbaaba naxariis igu soo dejiyeyba. Waxaan isiri uun alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adi maanta hal doon baa kaa degtay, laakiin hanti aad u fara badan baad haysataa. Qof doon dhan oo ka degtay yacni aan u welwalaynin oo doonta lafaheedaan u welwalay, hantida kama welwelin, hanti intee la buu haystaa, hanti aad u badan. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday inaan nimankan wax iska siiyoon caawiyo, Ilaahay dartii aan ku caawiyo. Nimankii wuxuu yidhi waan caawiyey, waxaana ku amray, buu yidhi, inay meesha tuulada iskaga soo guuraan oy magaalada soo degaan oy aniga ila shaqaystaan dukaamadayda keliya. Wuxuu yidhi hadday shaqaale ka noqdaan iyaga iyo reerahooda iyo carruurahooda, wuxuu yidhi intaasaa ku filan. Nimankii way tageen iyagoo dee faraxsan oo ladan oo raashin iyo lacag iyo wax walba lasi. Wallahi qisadii Nebi Yuusuf baan kusoo xasuustay, Nebi Yuusuf iyo walaaladii. Nimankii way tageen, kadibna dee way soo guureen, waxay la soo degeen ninkii Hasac ahaa iyo magaaladiisii. Cunugii yaraa ee miskiinka ahaa ee agoonka ahaa ee iyaga iyo aabahoodba ay dhibi jireen, ay dulmin jireen, ee aabahood uu lacagta ka qaadan jiray, ee aabahood markuu dhintay hooyadii ay dulmiyeen, ee dhaxalkii u diideen, haddana isla isagii unbay usoo baahdeen oo u yimaadeen. Isaguna wuu ka wanaagsanaaday, qof wanaagsan buu noqday. Wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Caawinta wuxuu ihi marka aan caawiyey maalinkaa dadkaas, hanuun uu Ilaahay igu hanuuniyey iyo hidaaye uu Ilaahay ila damcay bay ahayd. Markaan wuxuu ihi dadkaa iska cafiyey ee aan go'aansaday inaan caawiyo, khayr min rabbil caalamiin, lacag aanan garanayn meelay ka timid baa, wuxuu ihi, saas iigu furantayba. Intii hanti aan haystay 10 jibaarkeed buu, wuxuu ihi, Ilaahay i siiyey. Ninkii sidii buu magaaladii ku deganaan jiray, uu ku noqday ganacsatada ugu weyn ee magaaladaas. Waa magaaladii uu soo galay isagoo yaroo miskiina oo safar la socda oo bad xataa aan weligii arkin, oo intuu istaago badda agteeda, baddani ay la ahayd wax weyn oo mucjisa ee baddaa iska daawanay. Oo wuxuu yidhi anagoo jabalada kor taagan oo badda fiirsanay, kolba qof intuu gadaasheeda ka dhawaaqa, "Kaale waryaa, kaale shaqaysadee, waryaa kaale waxaan qabadee," lalahaa. Oo dadkan intuu u ad adeego, u ad adeego, wax yar oo shilina la siinay. Markuu gobolku dhaco, shilimaadkaa yaryaru maanta shaqaystay intuu maqaayadaha tago cunto kaga soo cuno, uu kartoon soo qaato, baayar dekada dhexdeeda iska seexanay. Gobolku markuu dhaco, maalin kasta meel yaroo luuq oo yaro mugdiya ama meel yaroo cidlaa meeshuu rabuu iska seexan jiray. Ninkii yaraa ee sidaa ahaa wuxuu noqday magaaladaas uu isagoo sidaasa soo galay ganacsatada ku nool kuwooda ugu waaweyn buu ka mid noqday. Isagoo weyn marka uu oday weyna buu soo wariyey qisadiisa oo qisadiisa laga qoray, oo dee awowo ah, awowo weyna, weliba awowo saa'id u weyn oo ilaa 80 iyo dhowr sano jira. Raggii walaaladii ahaana waxaan u malaynayaa un hadday caqli leeyihiin iyo damiir, weligoodna inaynu qof danba dulminaynin, iyaguna qof walba inay u naxariisan doonaan, sababtoo iyaga waa loo naxariistay. Laana wiilkan wixii yaraantiisii ay ku sameeyeen haddii meel la iska dhigo, hooyadii bay si xun ula dhaqmeen, hooyadii baad si xun ula dhaqanteen iyo hooyadii baad waxaas dhan muu dhihin. Wuxuu go'aansaday inuu cafiyo. Inaan maalinkaa, wuxuu ihi, dadkaa cafiyana khayr bayba ii ahayd oo Ilaahay unbaaba, wuxuu ihi, hanti iyo khayr nicmo unba, wuxuu ihi, Ilaahay isii albaabada farajkaa la ii furay. Sabarka iyo cafisku waa furaha farajka, waa xaqiiq.
Mar kastoo qofku uu wax cafiyo, mar kastuu dar Ilaahay wax qof uu ugu qabto, mar kastuu qof uu awoodo inuu ka aargoosto Ilaahay dartii uu iskaga cafiyo, Ilaahay baa wuxuu siinayaa bedel khayr qaba. Maasha Allah. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka halyaalaha waxay raayigina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabateen, halka nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Fa amaanillah, maca salaama.